Maxalushaahidka marka xadiisku waa ku cad yahay, yani waxa way tarjamada iyo isaga calaaqada ka dhexaysa waa daahir, waa iska muuqataayo in gacmaha la dhaqayo. Wadaadada qaar baa waxay dhihi jireen gacmaha haddii inta nijaaso lagu daahiriyo markaa kadib uu ruuxu gacmihiisa gooni u dhaqo, meeshii daahir inaysan ahayn bay daliil u tahay oo dib haddana waa inuu u dhaqo. Ma aqaano kutubta furuucda wax saasoo kaleetaa ku oli jirta, furuucda fiqiga. Sababtu waxay leeyihiin maxaa laga dhaqi gacantan? Waxa laga dhaqayo soo meeshii un kuma olin, haddana meeshiina waa in la dhaqay leeyahay. Wax jira maaha. Xadiiska nabiga ku cad sida ku cad salawatullahi wasalaamu caleyh, dakarkii markii uu soo dhaqay gacantana uu gooni u dhaqay, dhaqitaan dakarka looguma laabanin, saas macna. Marka uun taqriiban waa iska ijtihaadaad wadaadda u marmarinaya. Baabun hal yudkhilu ma gelinaya aljunubu ninkii janaabada qabay yadahu gacantiisa ma gelinaya fil inaa'i weelka dhexdiisa qabla an yaghsilahaa intuusan dhaqin gacantii, idaa lam yakun hadduusan ahaanin weeye calaa yadihi gacantiisa dusheeda qadarun wax qurun ah oo nijaasiyi wixii la mid ah, hayruljanaabati qadarkaasoo hayruljanaabati janaabo aan ahayn. Ninka junubka ah gacantiisa weelkii ma dhex gelin karaa intuusan dhaqin? Su-aashaasi goorma imaan kartaa? Waa haddaan gacantiisa wax nijaasaa ku oolin oon janaabada ahayn. Hadday nijaaso ku taallo la hubo oo aan janaabada ahayn oo nijaaso kale ay leedahay, dee taa in la dhaqayo ma isweydiin bay leedahay? Maya. Laakiin markay su-aashu imaanayso waxa weeye gacantii waa nadiif, laakiin ninku ruuxu waa janaabo qabaa, gacantuna janaabadii jidhku qabay ayay iyaduna qabtaa, wax nijaasoo kaleo laakiin ku taalla ma jirto. Gacanta noocaasa haddii isagoo uusan dhaqin biyihii uu ku qabaysanaya dhex geliyo, biyihii ma nijaasoobeen? Ilan hala dhaqaa laysku ogaa soo maa. Yacni murtida hadalku waxa weeyaan iyo gabagabadiisu, gacanta hala dhaqada la leeyahay weelka intaan la gelinin ma nijaasaa laga dhaqayaa mise waa iska sunniya istixbaab wey? Halkaasuu doonaya macnaha inuu kuu caddeeyo macnaha. Ayib. Wa adkhala wuu geliyey buu yihi, wuu geliyey Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar iyo walbaraa ibnu Caazib, waa laba saxaabi, yadahu gacantooda waxay geliyeen fi dahuuri biyihii qabaysiga loo diyaariyey, walam yaksilhaa mana uusan dhaqin midna gacantiisa, uma kadib buu tawada'a weysaystay. Walam yara muusan arag buu ihi Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar muusan arag, muusan ra'yeynin, wabnu Cabaas iyo Cabdullahi ibnu Cabaas mayna ra'yeynin, mayna arag wax ba'san, wax dhibaataa maynan ka arag, bimaa shayga yantadixu ka dulduulaya min gusli ljanaabati, janaabada qabaysigeeda biyaha ka fanfaninahaya ka dulduulaya, wax dhiba maysan u arag Cabdullahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabaas. Oo calaaqaday la leedahay maxay tahay baabkeena? Waxay la leedahay ujeeddada horta yani uu wataa waxay tahay sida yani Muhallib uu tilmaamayo, Bukhaari wuxuu doonayaa inuu tarjamadan ku tilmaamo ruuxa junubka ah gacantiisu hadday nadiif tahay inay u bannaan tahay inuu biyaha dhex geliyo intuusan dhaqin. Maxaa yeelay gacantiisu janaabada daraaddeed nijaas lama aha. Yacni janaabadu waa shay xukmi ah oo jidhka gaadha, laakiin nijaaso uu jidhkii nijaasoobayo laga dhaqayo ma aha. Saas way macnaha. Jidhkiibaa nijaasoobahayo oo intuuna ruuxu qabaysanin wax alla wuxuu taabtaba ha laga dhaqo, oo hadduu weel gacanta geliyo ha la dhaqo, oo hadduu biyo gacanta geliyo ha la daadiyo ma aha. Yacni ruuxii janaabada qabay daahir weeyaane nijaaso maaha, gacantiisu wax nijaasa ma leh. Sidaa daraaddeed hadduu iska geliyo biyaha, biyihii ma nijaasoobayaan. Hala dhaqa maxaa loo yidhi? Hala dhaqa waxaa loo yidhi sababku ma aha arrin u noqonaysa janaabada e, waa istixbaab oo markuu weysaysanayaba isagoon janaabada qabin soo dhaq lama dhihin intaada biyaha gelin gacanta, tii oo kale unbay la mid tahay. Ee wax janaabada u noqonaya ruuxuu nijaasoobay ma aha. Saasuu wataa Bukhaari oo inuu ku yidhahda rabo macna. Tan dambe marka taa hore garanaya Cabdullahi ibni Cumar iyo Baraa ibnu Caazib wuu ku cad yahay, laakiin tan dambe muxuu daliishanaya? Biyaha duulduulaya wax dhibaataa mayna u arki jirin. Sababtu waxa weeyaan oo saa u leeyahay, janaabadu waa shay xukmiyaa nidhi. Hadday biyaha saamayn ku yeelan lahayd, biyaha jidhka ruuxa janaabada qabee qabaysanaya ka duulduulaya weelka markay ku dhacaan, weelkaa lamana isticmaaleen, biyaha ku jirana lama isticmaaleen ilaa la dhaqo. Leanna meel nijaasay biyihii ka soo go-een sooma ka soo faniineen. Ha, maadaama weelkiina aan la dhaqaynin, biyihii uu reebayna lagu qabaysanayo la isticmaalayo, biyihii ka duulduulayay jidhkiisuna weelkii ay galeen, jidhkiisu de waa daahir wey, marka nijaaso ma ah. Gacantii baa ka mid a marka wax daahirkoo la gelin karo weelka wey macnaha. Saasuu wataayo Yani afarkan dambe ujeeddadaasu ka leeyahay macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Maslama ibn Alqacnabi Alqacnabi qala wuxuu yihi akhbaranaa Aflax ibn Xumaydin Alansaari Almadani can Ilqaasim, Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin, can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi: kuntu waxaana akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wanabiyu sal lay slam iyo nebigu min inaan weel xaggiisaan ka qabaysan jirna waaxidin oo mid ah, hal weel oo janaabay ka qabaysanayaan. Marka takhtalifu xaala ay iskhilaafayso eydiina gacmahanagu ay isdaba marayaan fiihi weelkaa dhexdiisa, xaal ay weelasha yani gacmahanagu ay weelka isu dabamarayaan. Yani riwaayada kale waxay leedahay yaktarifu taaratan qablii wa taaratan akhtarifu qablahu, marna isagaa iga hordarsan, marna anaa ka hordarsan. Marka iga hordarsado yaa waxaan dhihi bay tidhi dacli ida, ha iga boobin wey macnaha. Markaan anugu ka hordarsadana wuxuu dhihi daciili naa iidaayo, ha iga boobin, saas wey macnaha. Biyaha dushoodii baa lagu hadlaya. Waxaa laga qaadanaya ruux isagoo qabaysanayo oo qaawan inuu hadli karo. Waxyaala laga faaidaysan bay ka mid tahay. Iidaa iyo iidaa marka laisleeyahay waa mar macnaha hawshii qabayskaba lagu dhex jira wey macnaha, sidaas weyaan. Arrintaan soo tilmaannay weeyaano yaa iyadana kutusiyo ninka iyo xaaskiisa hal weel inay ka wada qabaysan karaan macnaha, saas weeyaan. Ayib, waxaa laga qaadanaya ayib tarjamada xaggee buu calaaqa kala leeyahay. Marka junubku weelka biyaha ma gelin karaa intuusan dhaqin bay ahay tarjamadu. Xadiidkanna weel gacanta la gelinayo ma sheegin, xaggee buu marka calaaqa kala leeyahay? Wuxuu calaaqo kala leeyahay Caaisha iyo nebigu sal lay wasalam hal weel baa dhexdooda yaallo ay gacmihii ka dardarsanayaan, gacmihiina inay dhaqeen lama sheegin. Marka inay bannaan tahay soo kuma tusayso. Ayib, haddii la yidhahdo xataa way dhaqeen, kaba soo qaad way dhaqeen haddii la yidhahdo xataa ruuxu markuu gacmihiisa dhaqo, gacmaha basa dhaqo, jidhkiisa janaabadii ma ka kor noqotay mise jidhkiisa weli janaabadii waa leeyahay? Markaad gacmihii dhaqdo xataa jidhkii oo janaabadii weli ku jirtay gacmihii weli ka mid yihiin. Dhaqitaankan gacmaha aad dhaqdayna janaabadii ma kor yeelin. Haddana isla markaa waxaa la isla ogolyahay markaad gacmaha dhaqdo inaad biyihii dhex gelin karto, oo gacmihii sooma janaabo qabaan markaa ay biyaha ku dhex jiraan, xataa abaad soo dhaqdide ha waa janaabo qabaan. Ayagoo janaabo qaba hadday nijaasayn waayeen, haddee intaan weli biyo alla dhaqinna janaabay qabaan, wax kuma nijaaseeyaan wey macnaha. Marka waxba ma yeelayaan, saasuu wata macnaha. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa xadiidkaynu soo marnay oo ruuxa junubka ah biyaha intuu muquurto yuusan dhexdooda ku qabaysanin ah, nahyigaasi litansiih weeyaane ma aha litaxriim ma aha. Taasuu macnaa xaafid ibn Xajar leeyahy. Sababku waxa weeyaan haddii jidhkii ruuxii janaabo qabay qaarkii biyihii la dhex gelin karo, isagoo dhan inuu biyaha dhex muquurto soo la mid maaha. Ha oo maxaa loo nahiyey marka? Waa laga fiican yahay oo biyihii baa mustaqdar noqonaya macnaha. Yani ruux janaabo qabaa ku qabaysta biyihii marka wax laga yaqiiqsado bay noqonaya. Waa intaase taxriim ma aha buu leey macnaha. Oo taxriimka waxaa ka sarfinaya gacantii oo iyadoo janaabo qabta biyaha la dhex gelin karo macnaha, taasaa ka sarfinaysa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Musadad ibnu Musarhad. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad ibnu Zayd wey. Xamaad ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Zayd waa isku dabaqa wey, laakiin Bukhaari kama wariyo Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd buu ka wariya macnaha. Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi kaana rasuulu lahi sal ly sl rasuulku wuxuu ahaa ida iqtasala hadduu qabaysto min aljanaabati janaab qabaysanayo hasala mid dhaqa ayuu ahaa yadahu gacantiisa. Intuusan qabaysanin weelkana gacanta gelin buu horta gacanta dhaqi jiray. Ayib, kani muxuu kutusi marka? Bukhaari ujeeddadu wata waxa weeye axaadiista sheegtay inuu nabigu gacmaha dhaqi jiray waxaa lagu xambaarayaa markii la hubo gacantu inay nijaaso wadato ama qurun ku yaallo, markaasaa lagu xambaarayaa axaadiista amraysa in gacanta la dhaqo intaan weelka la gelinin. Axaadiista kutusaysa in weelka gacanta layska gelin karo isagoon la dhaqinna waxaa lagu xambaarayaa marka la hubo gacantu inaysan wax nijaasa wadanin. Saasuu marka axaadiista ku jamcinaya. Wuxuu leeyahy xaafid ibn Xajar waxaa kaloo suurtagala axaadiista in lagu jamciyo in la yidhaahdo dhaqitaanku waa sunnanimay kutusi, ka tegitaanka dhaqitaanka labada gacmood la dhaqo gelinta ka horna ka tegitaanka inay iska bannaan tahay buu kutusi. Haddii laga tegayna way bannaan tahay.
Sameeya haddii la yidhina sunanimo iyo istixbaab bay kutusiye, waajibnimadii meesha ka saaraysaa macnaha. Saana waa lagu jamcin karaa axaadiista. Adiga warkiiyo murtidiisu waxa weeye waa in yani gacmaha la dhaqo weelka intaan la gelinin baa sunno ah, waajibse ma aha. Waajibse oo meelaha laga tegey baa kutusaysa inaysan waajib ahayn macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Abulwaliid Altayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik qaala wuxuu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Abi Bakr ibni Xafsin. Waan soo marnay Abu Bakr ibni Xafsin ibni Cumar ibnu Sacd ibn Abi Waqaas wey. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo wanabiyu sal lay slam min inaa'in waaxidin, hal weel xaggiisaan ka qabaysan jirnay, min janaabatin, janaabo darteed baan u qabaysan jirnay, janaabo darteed baan u qabaysan, hal weel baana ka qabaysan jirnay. Xadiidka hore xadiidkeedii hore buu la mid yahay macna. Wa can Cabdiraxmaan ibni Qaasim waxaa laga warinaya can abihi, aabihi wuxuu ka warinaya, can Caaishata, Caaisha wuxuu ka warini milahu xadiidkaas oo kale. Wa can Cabdiraxmaan ibni Qaasimkaasi waxay ku cadfan tahay can Abi Bakr bni Xafsin, sanadkii horaa xadiiska lagu warinayaaye mucallaq maaha sanadkani, mucallaq ma aha. Oo macnaheedu waxa weeye ninka la yidhahdo Shucbe ayaa xadiidka laba sanad ku wariyey. Sanad wuxuu leeyahy waxa weeyaan Abu Bakr ibni Xafsin can Curwata can Caaisha wey. Sanadna waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abiihi Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin can Caaishata. Marka Caaishu isugu imaanaya, xagga korena Caaishu isugu imaan, xagga hoosena Shucbuu isugu imaanaya. Saas macnaha Shucbaa marka yani shuyuukhdiisu kala duwan yihiin, waa un intaasu meesha u keenay. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulwaliid Altayaalisi Hishaam ibn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj can Cabdillahi bni Cabdillahi bni Jabrin qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin yaquulu isagoo leh kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa iyo walmar'atu haweeney oo min nisaa'i haweenkiisa ka mid ihi yakhtasilaani kuwa qabaystay ahaayeen min inaa'in weel xaggii waaxidin oo mid ah, hal weel bay ka wada qabaysan jireen. Zaada Muslim, Muslim wuxuu kordhiyey wa Wahbun iyo Wahab ibnu Jariir wey, Wahab ibnu Jariir Muslimkaasi Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi wey, Muslim ibnu Ibraahim Alazdi Alfarahidi. Wa Wahbun, Wahabna kaasina Wahab ibnu Jariir ibnu Xaazim wey. Can Shucbata iyagoo ka warinaya waxay ziyaadiyeen min aljanaabati bay ziyaadiyeen. Yacni xadiiskaasay wariyeen laftoodu, laakiin waxay ku dareen yakhtasilaani min inaa'in waaxidin min aljanaabati. Laakiin ninka la yidhaha Abulwaliid isagu kuma darin, Abulwaliid isaga lafdigaasi muusan warinin, raggaa kalea laakiin wariyo, Shucbay ka wada warinayaan kulligood macna. Baabu tafriiqi alghusli, qabayskii kala geyntiisa, qabayskii oo la kala geeyey iyo walwuduu'i weysadii. Macnaha waxa weeye in yacni weysada qabayska aadan xidhiidhinine qayb intaad jidhka hadda dhaqdo, waxoogaa markay mudda ka soo wareegtana qaybtii ku laaban inaad dhaqdo, ama xubnahaaga qaar ka mida intaad weysatood wejiga iyo dhaqdo masalan, iyo macnaha waxa weye gacmaha iyadoo lugihii ku laaban yihiin inaad iska danaysato cabaar, markaad meelaha iska soo joogjoogto haddana lugaha dhaqdo. Saasuu ka wadaa macnaha tafriiqu lgusli walwudu, saasuu ka wadaa in la kala geeyo wakhtiyo kala gedisan, yani la sameeyo wakhtiyo kala fog. Ma bannaan tahay buu macnaha wataa, miyay bannaan tahay? Wuxuu yidhi wayudkaru waxaa laga sheegaa can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar waxaa laga sheegaa oo laga wariyaa annahu isagu hasala inuu dhaqay qadamayhi labadiisa lugood inuu dhaqay bacdamaa jafa markii uu ingegay kadib wuduu'uhu weysadiisu markay ingegtay, waduu'uhu dheh weysadiisii markay ingegtayoo waduu'uhu biyuhu ku weyse qaatay dheh, biyuhu ku weyse qaatee jidhkiisa saarnaa markay ingegeen kadib ayuu lugaha dhaqay. Saas macnaha yani uu iska soo gaabiye, gaabintaa daraaddeed buu hadda siiqatu tamriid ugu wariyey. Laakiin xadiidka waxaa wariyey Imaamu Shaafici baa Muwaa wuxuu ku wariyey umka isagoo dheer, waana sanad saxiixa oo daciif maaha. Yudkaru ilan siiqada waxaa loo isticmaali jiray siiqatu tamriid wey sooma, laakiin halkan ma aha. Marar badan Bukhaari wuxuu sameeyaa hadduu xadiidka macnaha ku wariyo lafdigiisi uusan keenin yuu siiqatu tamriidka yani waxa weye isticmaalaa, walow xadiidkuba yuusan daciif ahanin macnaha. Marka asarkan Cabdullahi bni Cumar laga warinaya waa saxiix oo Imaamu Shaafici baa umka usoo saaray. Wuxuuna ahaa Cabdullaahi bni Cumar intuu suuqa isagoo jooga weyse qaatay buu lugihii isagoo u laaban yihiin buu soo tegey, suu usoo socday buu masaajidka yimid, masaajidka markuu yimid buu lugihii dhaqay. Marka suuqa iyo macnaha waxa weeyaan masaajidka waqti dheer baa udhexeeya oo luguhu ku ingegi karaan. Bukhaari marka macnuhu ku wariyeyoo lugihiisiibuu dhaqay markay weysadiisii ingegtay kadib, in la tafriiq lagu samayn karaa marka yani asarka ka muuqato u daliishanaya macnaha. Cabdullahi bni Cumar ra'yigiisa waa qowl imaam Shaafici fi ljadiid, Imaam Shaafici baa qaba fi ljadiid, waxaa kaloo qaba Saciid ibn Musayab, Cataa.
Jamaaca min alculamaa, Taxaawi baa ka mid ah, xanafiyada raggooda yani muxadisiinta ka mid ah. Wuxuu u daliishanaya Imaamu Shaafici oo uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala wuxuu uun amray xubnaha dhaqitaankooda, laakiin qaabkaa u dhaqa oo dhaqitaanka xidhiidhiya iyo ha kala goynina iyo kala gooya midna ilahay ma odhan. Mar hadduusan Ilaahay uusan waxba ka sheegin oo qur-aanki iyo sunnadii midna waxba ka sheegin, hadda waxa weeyaan intuba bannaan wey macna. Saasuu Imaamu Shaafici u daliishanaya, intuba way bannaan tahay. Culimadii salafkana waabaka waa laga soo guurinaya macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Maxbuub Abu Cabdillahi Albasri, qala wuxuu yihi xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Albasri, qala wuxuu yihi xadaana Alacmashu Sulaymaan ibn Mahraan can Salim ibni Abiljacd Raafic Alashjaci can Kurayb bn Abi Muslim mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tihi nabiga xaaskiisii sal lay waslam, wadactu waan dejiyey lirasuli lah sal lay sl, nabiga waxaan u dhigay maaan biyo, biyahaasoo yaktasilu bihi uu ku qabaysanayo. Fa afraqa markaasuu shubay nabigu calaa yadayhi labadiisa gacmood dushoodu ku shubay biyihii. Faghasalahumaa labadii gacmood buu dhaqay maratayni maratayni laba laba goor aw alaatan saddex goor. Yaa shakiyey baynu nidhi? Acmash. Ayb. Uma kadib wuu afraqa shubay biyamiinihi gacantiisa midig isagoo isticmaalayo calaa shimaalihi bidixdiisa dusheeda ku shubay biyihii. Faghasala wuxuu dhaqay madaakiirahu dakarkiisa ayuu dhaqay. Uma kadib buu dalaka jijibiyey yadahu gacantiisu bilardi dhulka ku jijibiyey oo marmariyey. Uma madmada wuu luqluqda wastanshaqa wuu soo daarsaday. Uma hasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood. Wa hasala wuxuu dhaqay ra'sahu madaxiisana alaatan saddex goor buu dhaqay. Uma afraqa wuu shubay calaa jasadihi jidhkiisuu biyihii ku shubay. Uma tanaxaa wuu durkay min maqaamihi meeshii uu taagnaabuu ka durkay. Faqasala wuxuu dhaqay qadamayhi labadiisa lugood buu dhaqay. Aaway xagee buu ka deliishanaya? Xagee buu ka deliishanayaa in weysada la kala geyn karo ama qabayska la kala geyn karo? Lugaha la dibdhigay, saas way macnaha. Markii hore wuu weysaystay, qabays buu galay. Markuu qabayskiisii dhammaystay kadib ayaa lugihii oo u laabnaabuu dib ka dhaqay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Marka weysadii in la kala geyn karo, qabayskiina la kala geyn karo buu daliil u tahay. Weysada waaba iska muuqataa, laakiin qabayskana uga qiyaas qaadanaya, qiyaasan cala alwudu wey macnaha, qiyaasan cala alwudu. Culimada qaarka qaba waa masale muran badan ku jiro, masale muran badan ku jira wey, fuqahadu isku khilaafsan yihiin. Ayib. Marka way ka jawaabayaan qolyaha qaba macnaha maarata inaysan banaanayn oo in yani muwaalaat alwudu waalghusli, qabayska in la xidhiidhiyo iyo weysada, qolyaha waajibinaya way ka jawaabayaan macnaha. Ayib. Baabu man cid ayuu baab u yahay, baabu man cid ayuu baab yahay afraqa shubay biyamiinihi midigtiisa shubay, isagoo ku shubay midigtiisa isagoo isticmaalaya calaa shimaali bidixiisa dusheeda ku shubay fi lgusli qabayska dhexdiisa. Yacni biyaha marka la shubayo ma midigtaa la isticmaalayayo biyaha soo qaadaysa mise bidixdaa soo qaadaysa? Midigtaa soo qaadaysa wey macana. Bidixduna hawshii bay qabanaysaa. Hawshaasi hadday tahay hawl ay inay wada qabtaan labada gacmood loo baahan yahay mooye, haddii miduun qabanayso bidixdaa qaban, midigtuna biyihii bay soo qaadi wey macna, saas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qala wuxu uhi xadaana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillahi Alyashkuri qala wuxu uhi xadaana Alacmashu can Salim bn Abiljacd can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Maymuuna binti Alxaaris radi allahu canha qaalat waxay tihi wadactu waan dhigay lirasuli lahi sal ly slam, rasuulka waxaan u dhigay guslan biyo uu ku qabaysto, wa satartuhu waanan asturay bithawbin baa soo artay, yani maraan ku asturay. Nabigoo qabaysanaya salawatullahi waslamu caleyh bay maro ku haysaa, macnaa maray u haysaayo maray ku asturaysaa macna. Dabcan yani dhankaasaa laga yaaba derbi inuu ka jiro, laakiin dhinac uu ka banaanaa ama meel irid ahayd bay maro ku haysaa macnaa maradaasi ku asturaysaa. Wa satartuhu nabigu waan asturo maraan ku qariyey. Fasaba wuu shubay calaa yadihi gacantiisa dusheedu ku shubay. Faghasalaha wuu dhaqay gacantii maratayni, maratan laba goor aw maratayni. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi laa adrii ma ogi oo ma garanayo adakuu sheegay Saalim ahaalisata marka saddexaad am laa mise muuse sheegay. Sulaymaankaasi waa kuma? Waa Acmash, saas way macnaha. Acmash baa wuxuu leeyahay ma garanayo Saalim oo sheekhaygoon xadiidka ka warinayo mar saddexaad inuu sheegay gacmaha dhaqitaankooda mise inuu laba ku gaabsaday, anaa shakisan wey macnaha. Uma afraqa wuu shubay biyamiinihi midigtiisa dusheedu ku shubay, midigtiisu isagoo isticmaalayuu shubay calaa shimaalihi bidixiisa dusheeda. Faghasala wuxuu dhaqay farjahu farjigiisuu dhaqay. Uma dalaka wuu marmariyey yadahu gacantiisu bilardi dhulka marmariyey, aw bilxaa'iti ama derbigiiba marmariyey. Uma tamadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, waghasala wuu dhaqay wajhahu wejigiisa iyo wayadayhi labadiisa gacmood, waghasala wuu dhaqay ra'sahu madaxiisa. Uma kadib wuu saba shubay calaa jasadihi.
Jidhkiisa dushiisu biyihii ku shubay. Uma tanaxaa, wuu durkay oo meeshuu taagnaa buu ka durkay. Faghasala, wuu dhaqay, qadamayhi, labadiisa lugood. Fa naawaltuhu, waan siiyey oo waan u fidiyey, khirqatan, karin, karintii biyaha layska marmarin lahaa wey, yani waxa wey mindiilka uu ina soo yidhi markii dhawey. Fa qaala, wuxuu yidhi nebigu, biyadihi, gacantiisu, haakadaa, sidaa yidhi, walam yuridha, mana uusan doonin. Saas macana, yacni gacanta markaad ku tilmaamayso shayga inaad diidan tahay, see la dhaha? Sosmaa yani waxa weye gacmantu raacay macnaa, bas waay, ma rabo wey macnaa. Gacantuu saas yidhi waa meeshii iyadana qowlka aan nidhi ficilka yani qowl laga idlaaqa macnaha, saas weyaan. Fa qaala biyadii, gacantiisuu ku sameeye oo yidhi haakadaa, sidaasuu yidhi, walam yuridha, mana uusan doonin nebigu sal lay waslam. Yani sidii isagoo diidan ayuu gacanta ku tilmaamay, diidduu gacantiisa ku tilmaamay nebigu sal lay waslam, saas macnaha. Marka maxalushaahidku xagee wey? Maxalushaahidku wey uma afraqa biyamiinihi cala shimaalihi, midigtiibaa biyihii soo qaadaysa, bidixdiina dakarkiibay dhaqaysaa. Ayib, markay bidixdu hawsha hayso garanayo kolley midigtaa soo qaadiy. Mararka kale xaggee buu ka daliishanaya? Xaggee buu ka helay? Wuxuu ka helay qiyaasan calaa tilka alxaala, xaaladaas uga qiyaas qaadanaya. Maadaama dakarkii markii la dhaqayay ay midigtu biyaha soo qaadaysid, xaaladaha kaleetana waa la midoo midigtan baa biyaha soo qaadaysu le macna, iyadoon baa biyaha soo qaadaysa. Wuxuu leeyahay Khataabi, taasi waxa weeyaan hadduu hal weel biyaha ka soo dardarsanayo, weelka uu ka weysaysanayo ama ka qabaysanayo, hadduu biyaha gacanta ka soo darayo, midda soo daraysa midigtay noqon, midda hawsha qabanaysana bidixday noqon. Haddiise uu yahay weelku sidii kildhi oo kale ama buraashad oo kale, lagama dardarsanaye, inta la forriyaa la shubaya. Markaas wuxuu leeyahay bidixdaa weelka la marinaya, gacanta bidixi baa qabanaysa, midigtana waa lagu shubi. Saas macana, cagsi waay, cagsi waay macna. Yani weel markan xadiisku tilmaamayo waa weel ballaadhan oo gacanta lasoo darayo, laakiin haddaynan ahaynoo weelku af dhuuban yaho gacantu ayna gelaynin, gacanta bidix baa weelka lagu qabanayaa, midigtana biyihii baa lagu shubaya. Saasuu Khataabi leeyahy, ma aqaano meeluu ka helay macnaha. Ayib, baabu idaa jaamaca, haddii uu jimaaco ayuu baab u yahay ninku xaaskiisa, uma kadibna caada uu ku noqdo, xukumkiisu muxuu yahay? Waman cidna baab buu u yahay daara wareegay calaa nisaa'i, haweenkiisa dushooda ku wareegay, fii guslin, qabays dhexdii, waaxidin oo mid ah. Macnaha laba tarjamo weyo. Midda hore waxa weeyaan nin reerkiisa intuu u galmooday haddana doonayo inuu mar labaad ku noqdo, maxaa laga rabaa? Ma qabays baa laga rabaa? Ma weysaa laga rabaa? Ma midna isagoon qabanin buu hawshii mar labaad qabsan karaa? Waxaa kaloo iyadana macnaha waxa baab uu yahay nin haween badan qaba, haweenkiisa isu wada maray isagoon qabays u dhexaysiinin, saas macnaha. Hal mar buu ka wada qabaystay kulligoodna, hal mar buu isu wada maray. Taas ayaduna ma bannaan tahay mise ma bannaana? Saas wata macnaha. Qaala imaamku wuxuu yidhi xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar qaala wuxuu yihi xadaana bnu Abi Cadiyin, Maxamed ibn Ibraahim baa la dhahaa, wa Yaxya bnu Saciid, waa Qaaankii wey, Yaxya bnu Saciidin Alqataan, can Shucbata kilaahumaa. Halkaas macnaha waa la gooyaa khatan, laakiin waa la akriyaa markay laba yihiin. Kilaahumaa, labadooduba waxay ka warinayaan can Shucbata, Maxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cadiyin iyo Yaxya ibnu Saciid baa labadooduba Shucbo ka warinayaan. Can Shucbatay ka warinayaan, can Ibraahim ibni Muxamed ibni Muntashir buu isaguna ka warinaya, can abihi, aabihi buu ka warinaya, Moxamed ibni Muntashir Abu Muxamed. Wuxuu yidhi dakartuhu, waxaan u sheegay hadalka, licaaishata, Caaishaan u sheegay. Dakartuhu damiir wuxuu u noqonayaa hadal inoo imaan doono oo iska soo gaabiyey, waa hadal Cabdullahi bni Cumar. Cabdullahi bni maa uxibu an asbaxa muxriman andakhu dhiiban, ma jecli inaan waabariisto anoo xarman oo haddana uu iga soo gufaacayo cadar iyo waxyaalo udgoon, ma jecli buuri. Macnaha wuxuu ka wadaa ila ruuxu markuu xarmado ama xaj ama cumro, xarmashada kadib dhiib looma ogola, soo maaha? Xataa haddii uu intuusan xarmanin intuu dhiib iyo waxyaalo udgoon ismariyo, markaa kadib uu ka qabaysto oo dhiibkii jidhkiisa ku soo hadho, markaa kadib ma jecli buu leeyahy. Maxaa yeele waan xarmanahay, anoo xarmansee buu yani udeyg iyo dhiib iyo cadar iiga soo udki karaa. Hadalkaasoo Cabdullaahi bni Cumar uu leeyahay baa Caaisha loo sheegay. Hadalkaasaa Cabdullahi bni Cumar uu leeyahay. Wuxuu yidhi marka ninkani, yani Maxamed ibn Muntashir baa wuxuu leeyahay dakartuhu, hadalkaa waxaan u sheegay licaaishata, Caaishaan u sheegay. Cabdullahi bni Cumar baa saale baa buuri. Fa qaalat, waxay tidhi Caaisha, yarxamu allaahu, allaha u naxariisto, Abaa Cabdiraxmaan. Waa kunyadii Cabdullahi bni Cumar wey, Abu Cabdiraxmaan allaha u naxariisto, yani waa ismoodsiiyey wey. Kuntu waxaan ahaa bay tidhi haddaan Caaisho ahay, utayibu mid udgoonaysa rasuulalahi sal lay slam oo dhiibka u marisa, mid dhiib u marisa, macnaha cadar rasuulalahi sal lay slam baan dhiib. Fayaduufu markaasuu ku wareegi jiray calaa nisaa'i haweenkiisuu ku wareegi jiray kulli oo isu wada mari jiray. Uma kadib wuu yusbixu waa bariisan jiray muxriman isagoo xarman oo yandakhu yacni gufaacaya dhiiban, dhiib xaggiisa ka gufaacaya, yani ka burqanaya dhiib oo dhiib ka soo udgoya macnaha. Waxay tidhi waa ismoodsiiye arrinta anaa ugu xogagaarsan bay tii nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh intaan dhiib u mariyo oo cadar u marmariyo ayuu markaa kadib xaasaskiisa isu soo mari jiray, markaasuu waa bariisan jiray isagoo xarman oo hadda udgaya. Saas macnaha. Marka hadduu haweenkiisa isu soo maray, soo inuu qabaystay ma ah? Ha, haweenka markuu isu maray kadib waa inuu qabaysto wey. Marka markuu qabaystay kadib buu dhiibkii weli kusii yaallaa wey macnaha, dhiibkii kusii yaallaa. Marka waxay radinaysaa Cabdullaahi bni Cumar oo waxay leedahay dhiibka waxaa la diiday uun in laysmariyo markii la xarmado kadib, laakiin intaadan xarmanin ka hor inaad dhiibka ismariso, kaad ismarisayna markaad xarmatay kadib uu kugu sii ooli karo, hadagaaba sameeyeyba Cabdullahi bni Cumar muxuu sheegi bay leedahay. Saas macna. Waxay ka mid tahay min istidraakaati Caaisha cala asaxaaba. Kitaab baa jira macnaha laga qorayo istidraakaatu Caaisha cala asaxaaba la yidhahdo. Caaisha waxyaalahay saxaabada kaga daba tagtay oo qaar badan ay ku radiyey. Saas macnaha. Kitaab dhan baa laga alifay, rag badan oo saxaabada ka mid ay ka daba tagtay oo tiri wuu gafay, wuu khaldamay, saa arrintu ma aha, laanna cilmi badan oo inaan ogeyn bay macnaha ogeyn Caaisha radi allahu taala canha. Maxaa yeele khaasatan arrintan ku saabsan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo yani gurigiisii iyo dhiibkiisii iyo xaasaskiisii iyo haddama Cabdullahi bin Cumar baa macnaha waxa weye waxayna Caaisha ka ogeyn ka ogaan kara maya. Saas macnaha. Maxalushaahidku muxuu yahay marka? Maxalushaahidku waxa weeyaan uu kitaabka meeshan hadda u daliishanayo ninku inuu reerkiisa xaasaskiisa faraha badan kulli uu isu wada mari karo isagoon ka qabaysanin oo dhexdooda qabaysanin. Laan nabigu sal lay slam markay cadarka u marisay xaasaskiisii buu wada maray, wax qabaysana lama sheegin. Saas macnaha. Marka inaysan waajib ahayn in yani dhexda la qabaysto ayaa laga qaaday. Ayib, wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar, waxay culimada isla ogol yihiin ijmaaca in uusan qabayska loo dhexaysiiyo haweenka auna waajib ahayn, ama haweenaydaadii hore ood ku noqonaysa hal mid baad qabtaayo iyadii baad dib ugu noqonaysaa, ama meehe kuwo badan baad qabtaa ood isu maraysaa, inaad u kala qabaysato inaysan waajib ahayn waa laysla ogolyahay horta, waa ijmaac. Ayib, laakiin waa sunno, waa sunno inaad u kala qabaysato waa sida fiican. Oo waxaa kutusaya xadiidka Aburaafic uu wariyey, nebigu sal lay wasalam habeen buu maalin wuxuu isu maray xaasaskiisa, mid kasta markuu macnaha hawsha ka soo dhammaystana wuu qabaysanayey, tanuu macnaha u tegayaa wuu qabaysan, tii qabaysan, mar buu isu wada maray oo saa ku maray nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa waxaa idhi buu yidhi, rasuul allow, alaa tajcaluhu guslan waaxidan, hal qabays haddaad ka dhigto sooma fiicnaateen, intaad hal mar wada marto qabayska mid inaad ka dhigato sooma fiicnaateen baan ku idhi buui Aburaafic haddaan ah. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, hada azkaa wa atyabu wa athar, sidana nadaafadda iyo dahaarada ku fiican buu nabigu uri sal. Midana dahaaro badan wey macna, midana dahaaro badan. Marka taasaa laga qaadan inay wanaagsan tahay oy sunno tahay in qabays loo dhexaysiiyo, waajibse ma aha, oo xadiiskaa kala kutusay inaysan waajib ahayn. Ayib, weysadu iyadoo sunno miya? Iyaduna weysaduna waa sunno, inaad udhexaysiiso macnaha haweeneyda markaad ku laabanayso ama haweenkaaga aad isu marayso inaad weyse udhexaysiiso iyaduna waa sunno, oo xadiis nabiga ku sugan tahay salawatullah. Xadiidka hore horta Abu Daawud iyo Nisaa'i baa wariy, waa xadiis saxiix. Kan dambe oo weysadana waxaa kutusaya nebigu reerkiisa wuxuu nebigu sal lay slam hadduu midkiin xaaskiisa u tegayo oo uu damc u tegey oo uu damco inuu ku noqdo, falyatawada' baynahumaa wuduu'an, weysaha u dhexaysiya buu nebigu sal lay slam. Sababtu waxa weeyaan fainahu anshatu lilcawd, waay noqoshada nashaad iyo firfircooni bay weysadu ku gelinaysaa macnaha jidhkiioo waxoogaa macnaha waxa weye kala furfurmay, biyahan la marinayaay xooggiisii iyo quwadiisii bay usoo celinaysa. Marka xikmad weyn baa ku jirta macnaha weysada loo dhexaysiinay. Ayib, weysadaas iyada lafteeda waajib ma aha, sida raajixa waajib ma aha. Ayib, qaala imaamku wuxuu ihi xadaanaa Muxamed ibnu Bashaar Bundaar, qaala wuxuu ihi xadaanaa Mucaad ibnu Hishaam, qaala wuxuu ihi xadaanaa abi waa Hishaam ibn Cabdillahi Distuwai, can Qataadata bni Dicaama Asaduusi, qaala wuxuu ihi xadaanaa Anas bnu Malik, qaala wuxuu ihi kaana nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu ahaa yaduuru mid wareega calaa nisaa'i haweenkiisa dushooduu ku wareegi jiray fi saacati alwaaxidati, hal saac gudahood.
Oo min alleyli habeenka ka mida iyo wanahaari maalinta. Wahunna haweenkaasuna 11 waa 11 haween ah. Saacad waxaa laga wadaa saacaddan innaga aan naqaano ee yacni 60-ka minit ama aha, waagaa mayna jirine, ee waxaa laga wadaa wakti yar oo zamanka ka mid a, wakti yar oo zamanka ka mid a ayuu nebigu sal ly slam xaasaskiisa isu wada mari jiray, habeenka ka mid a ama maalinta ka mid a. Wanahaarida bimacnaa aw in laga fasiraa fiican, min alleyli habeenka ka mida, wanahaari aw inahaari ama maalinta ka mid, ama xilli ay isgalaan oo habeen iyo maalinba ka tirsan baa macnaha la dhihi karaa wey. Wahunna iyagu 11 11 wey, 11 haweeney markaa weeyaanoo uu nabigu markaa qaba salawatullahi waslamu caleyh. Jayid. Qaala wuxuu yidhi Qataado wey, qultu waxaan lianasin, Anas waxaan ku idhi, awa kaana ma aha nebigu yudiiquhu mid awooda, oo nebigu ma kari karay 11 haween ah inuu muddo gaaban uu isu maro? Waa raganimo raganimo ka tagtay. Qaala wuxuu yidhi Anas, kunnaa waxaanu ahayn saxaaba haddaanu nahay, nataxadatu kuwa ku sheekaysta annahu nebiga sal lay slam ucdiya in la siiyey quwata 30, 30 nin awoodooda in arrinkaa loo siiyey ayaan ku sheekaysan jirnay buui nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Yacni 30 rag ah awoodda ay u leeyihiin galmada iyo haweenka, macnaha waxa weyaan maaragtay hawshaas 30 nin awoodday leeyihiin in nabiga la siiyey salawatullahi wasalaamu caleyh oo uu ku xoog badan yahay barnaamijkaas ayaan macnaha ku sheekaysan jirnay buu leeyahy. Saas weyaan. Ayib, marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay Xaafid bin Xajar, haweenka in la badsado inay sunno tahay, in la badsado inay sunno tahay. Ibnu Jawzi wuxuu yidhi haweenka galmadooda in la badsadona way fiicanta, laakiin waxaa khilaafay ninka la yidhahdo Ibnulqayimo, wuxuu yidhi waxay daciifisaa jidhka, marka ha isku badsanin buu isagu saasuu ku taliyey. Kolley waa arrin tajribada u noqonaysa, haweenka in la badsado guursigoodu waa sunno, laakiin markii galmada la yidhaahdo waa arrin tajribada u noqonaysa wey macnaha saas. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya oo u daliishadeen culimmada odhanaysa macnaha nebiga sal lay slam waajib waxaa ku ahayd haweenka inuu u qaybiyo, mid walba uu siiyo kalkeeda siiyo, waajib bay ku ahayd qolada odhanaysa ayaa daliishanaya. Laakiin culimadu waxay u badan yihin inaysan nebiga waajib ku ahayn salawatullahi waslamu caleyh, wayna ka jawaabayaan xadiidka oo yacni xaggee ishkaalkaasi ka imaanaya, habeenka ama waktiga nebigu uu isu wada marayo 11koodaba soo mid iyaga ka mid a maysan lahayn? Haa, mid baa habeenka haweenaydaasi ay leedahay kuwii kale inaad u daqaqanto lama ogola. Ha, marka nebiga waajib kuma ahayn miyaa? Qolada le waajib kuma ahayn baa marka daliishanaya, saas macana. Ayib, waa laga jawaabaya, jawaab bay culimada ka bixiyaan. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi awoodda loo siiyey jimaaca, waxayna daliil u tahay baa laleeyahay dhismihiisa iyo raganimadiisu inay kaamil ahay nebiga salawatullahi wasalam dhamaystirnayd macna, taasaa laga qaadanaya. Ayib, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya yacni nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh waxay sheegaan haweenka faraha badan ee Alla u ogolaaday inuu guursado xikmada ku jirtaay shahwo daraaddeed maahayn, laakiin xikmadda ku jirta waxay yidhaahdaan inay soo guuriyaan cilmi badan oo ummadda inteeda kale ka qarsoon, oo cilmiga iyo axkaamta nebigu guryihiisa uu ku samaynaya salawatullahi waslamu caleyh. Oo ficlan waana sameeyeenoo axkaamtii guriga inta badan iyagaa soo guuriyey haweenkii nebigu sal lay waslam. Ayib. Wa qaala Saciidun, Saciid wuxuu yidhi can Qataadata, Qataade xaggiisa isagoo ka warinay, Saciidkaasi waa Saciid ibn Abi Caruuba, wuxuu yidhi can Qataadata, Qataada isagoo ka warinaya, ina Anasan baa xadaahum u sheekeeyey Qataade iyo raggiisii, oo wuxuu u sheegay tiscu niswatin wahunna yowmaidin tiscu niswatin buu yidhi, sagaal haweenuu ka dhigay, sagaal haween ah yuu ka dhigay. Hishaam ibni Cabdillahi Distiwaa'ina wuxuu ka dhigay riwaayadiisa 11 haweena. Waxaa raajixa riwaayada odhanaysa sagaal haweenay ahaayeen. Allahuma in la yidhaahdo mooye 11-ka haweenka waxaa lagu darayaa labadii addoommada ahaa, Rayxaana haweenaydii la odhan jiro reer Bani Qurayda ahayd iyo Maariyat Alqibtiya, oo laba addoommo oo nebigu sal lay slam macnaha waxa wey addoommo u ahaa, labada haddii lagu daray 11 noqonaya. Laakiin haweenka xorta ah 19 bay, waxaan ujeedaa sagaal haweenay ahaayeen, saas macnaha. Oo waxaa la leeyahay 11 haween oo xor ah xilli ay nebiga isugu yimaadeen ma jirto, saas macnaha. Haweenkuu guursaday intaa waa ka badan yihiin, laakiin yani sagaal haween, 11 haween ah oo xor ah oo wada jooga, hal mar wada jooga, nebiga marna ma soo marin baa laleeyahay.
Jawaabta taasaa marka waxay rajaxaysaa tiscu niswatin, taasaa macnaha raajixa. Baabu gasli lmadyi, madida dhaqitaankeedii buu baabu yahay, iyo walwuduu'u weysaysi minhu madida laga weysaysto. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadaana Zaa'idatu bnu Qudamata Athaqafi Abu Salti can Abi Xasiin Cuthmaan ibni Caasimin Alkuufi can Abi Cabdiraxmaan Assulami, waxaa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Xabiib, can warinaya qaala wuxu uhi kuntu waxaana rajulanin maddaa'an oo madi badan, fa amartu waxaan amray rajulanin lix daleelo badan, lix daleelo soo soomala yidhaha Soomaaliya. Kuntu rajulan baa maddaa'an oo madi badan, waan soo marnayo, waa biyaha soo baxa markuu ruuxu xusuusto galmada ama haweeneyda uu la fara ciyaaro. Rajulan baan ahaa maddaa'an, fa amartu waxaan amray rajulan nin, Miqdaad ibnu Aswadin yahaan soo marnay, an yas'ala inuu weydiiyo annabiya sal lay sl, nabiga inuu weydiiyo ayaan faray. Oo adugu maxaad uga xishootay? Limakaani ibnatihi, gabadhiisu meeshay iga joogto daraaddeed, gabadhiisa booskeeda daraaddeed baan kan u weydii odhan anigu u xishooday. Saas way macnaha, leanna gabadhii nabigu qabay salawatullahi waslamu caleyh Faatima macnaha. Fasa'ala wuu weydiiyey, Miqdaad baa weydiiyey, faqaala wuxu uhi nabigu sal ly slam tawada' weysayso oo ka weyse qaado, waqsil waxaadna dhaqdaa dakaraka, dakarkaagana dhaq, yacni meeshii ay kaa gaadhay iyo dakarkii dhaq, kana weyse qaado, weysada way jebisaaye, laakiin ha ka qabaysan waay. Abu Daawuud iyo Nisaa'i baa waxay soo saareen Caliy bnu Abi Taalib wuxuu yidhi, yacni xagaa dhan un baan madida ka qabaysanayay buui, ilaa dhabarkii idildilaacay, ilaa dhabarku ila waa qabow moogta xagaagu, xagaa dhan un baan biye macnaha mar alla marka iga markaasaa ninkan idhi barbar nabiga ii weydii rafaaday, markaasuu u weydiiyey nabigu sal ly sl. Marka wuxuu yihi waxba qabays ma lehe, kama weyse qaado, meeshay kaa gaadhana iska dhaq macnaha. Marka yani in layska dhaqayo lagana weyse qaadana weysada jebinayso, taa unbu macnaha waxa wey baabu yahay. Baabu man yatadayaba isdhiibeeyey. Wuxuu u daliishanayaa ninka la yidhahdo Ibnu Daqiiq Alciid, xadiidkan wuxuu u daliishaday madida dhaqitaankeeda biyo unbaa lagu dhaqi karaa, dhagax sida kaadidoo kaleeto dhagax laguma kaaftoomi karuu leeyahy, maxaa yeelay biyo unbaa la sheegay. Imaamu Nawawi baa sidaa rajaxay iyo Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh, oo madida sida kaadidu markay kaa soo baxdo aad dhagax iyo waraaqi isaga marin kartoo kale madidu ma aha buu leeyahy, leanna iyada waxaa ku soo arooray dhaqmo uun, saas macana dhaqmo uun, taasaa laga qaadan bay leeyihi. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya oo Maalikiyada iyo Xanaabilada qaarkood ay xadiidka u daliishadeen dhaqitaanka dakarka dhaq baa la yidhi inay waajib tahay dakarka awalkiisa ilaa aakhirkiisa in la wada dhaqo, leanna dakar marka la yidhahdo xaqiiqadiisu waa isagoo dhan bay dheheen. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen cillada loo dhaqayo marka la fiiriyo oo nijaasada ah meeshay gaadhay unbaa la dhaqi, laakiin magaca dakarka in lagu dhago isagoo dhan la wada dhaqa la yidhahdo ma aha, saas way macnaha. Oo jumhuurtu waxay qabaan meeshii wax gaadheen unbaa la dhaqaya macnaha, isagoo dhan in la dhaqashadi maaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay tadayaba isdhiibeeyey oo dhiib ismariyey, uma kadibna ikhtasala qabaystay oo wa baqiya uu hadhay aharu dhiibka iyo cadarkii iyo udaygii raadkiisii uu kusii hadhay. Wuxuu baabu yahay nin isdhiibeeyey intuusan qabaysanin buu waxyaala udgoon ismariyey, markaa kadib buu qabaystay, markuu qabaystayna qabayskii dhiibkii iyo udaygii raadkiisii ma baabi'inina weli waa kusii yaallaa, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fadl caalim qala wuxu uhi xadaana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdillahi Alyashkuri can Ibrahim ibni Muxamed ibni Muntashir can abiihi Maxamed ibn Muntashir qala wuxu uhi sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata ayaan weydiiyey, fadakartu waxaan u sheegay laha iyada qawla bni Cumara, ibni Cumar hadalkiisii baan u sheegay. Waa hadalkaynu soo dhaafnay hadda markii baan soo sheegayna. Maa uxibu hadalkan waa qawla bna Cumar, ibni Cumar odhaahdiisii baan u sheegay uu yidhi maa uxibu ma jecli an usbixa inaan waabariisto muxriman anoo xarman oo andakhu gufaacaya ama uu iga soo urayo dhiiban, dhiib xaggii ka gufaacaya, iga burqanayo macnaha, ama iga dhacdhacayo oo iga finfininayo. Fa qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi ana anigu ayaa dayabtu dhiibeeyey rasuulalahi sal ly sl, rasuulkaan dhiib u mariyey, uma kadibna dhaafa wuu dawaafo wuu isu maray fii nisaa'i haweenkiisoo dhan buu isu maray, uma kadibna asbaxa wuu waabariistay muxriman isagoo xarman buu nabigu waabariistay salawatullah waslamu caleyh. Saas way macnaha, anaa nabiga dhiib u mariyey, haweenkiisuu isu maray, kadibna isagoo xarman buu waabariistay. Riwaayadu macnaha waataan soo marnayo dhiibkiina uu ka udgayo. Marka macnaha waxa weeyaan haddaad xarman tahay xarmashada inaad dhiib un markaa ismarisaa la diidan yahay, lakin dhiibaad horay isu marisay inuu jidhkaaga kusii yaallo mamnuuc maa. Fi kitaab alxaji baan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiidkan saxaabadu ridwaanullahi calayhim inay isradin jireen Oo ninkii gafa aan gafka loo dayn jirine la sixi. Wahaakada saasayna ummaddu ahaydoo ninkii khaldama khaladka ha lagu eegto oo ha loo turo la dhihi maayo. Waa sida dadka camadu u badan yihiin. Nin laga daba qaatay oo la radinaya ama koox la radinaya ama daa'ifo hadday arkaan, war wadaadkan dadka maxaa la daba dhigay bay dhahayaan. Wadaadkan dadka maxaa daba dhigay? War dadkan haddaan yac la dhihin oon diinta laga celinin, diintani duquus iyo waxaa ka soo hadhi wax uun macnaha gabay iyo heesaa ka soo hadhi, sida diinta nasaarada ku dhacdo kale. Diintan waxa lagu waardiyeynaya waxa weeyaan ninkii khaldamada in la yidhahdo waad khaldantay, saasay diintu ku jiraysaa oo Ilahi subxana wa tacala ku xifdinaya. Saas macnaha saxaabadaa sidan isu radin jirayo, laakiin si usluub iyo aadaabi ku jirta macnaha waxa weeyaan ruuxa loo radinaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidka haweenku inay raggooda u adeegayaan. Horaan usoo sheegnay soo ma? Xadiidkana waa laga qaadan Caaisha oo nabiga dhiib u marinaysa salawatullahi wasalaamu caleyh, haweenku raggooda inuu adeegaanna waa laga qaadan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni sunnadu inay tahay haweenka iyo raggu markii macnaha xaaladda galmada markay samaynayaan inay dhiib isticmaalaan. Saas macnaha inay dhiib isticmaalaan, maxaa yeele nebigu sal ly slam haweenkiisa markuu usii socday ayay dhiibka u marisay. Saas marka inay sunno tahay yaa laga qaadan oy fiican tahay. Qala wuxu uhi imaamku xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qala wuxu uhi xadathana Shucbat ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadathana Alxakamu ibn Cutayba can Ibrahim ibn Yaziid Nakhaci can Alaswad ibn Yaziid Nakhaci can Caaishata qaalat waxay tidhi kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiidi iibi, ilaa wabiisi dheh, wabiis miyuu idin qoraya mise daad sad, ilaa wabiisi diibi, diibka birbiriqiisa iyo iftiinkiisa ayaan inaan fiirinaya aada moodaa oo fii mafraqi nabiyi sal lay waslam nebiga sheexadiisa ku taala, walxaal huwa nebiguna muxrimun u yahay mid xarman. Yacni dhiibkii nebigu uu ismariyey iftiinkiisii iyo dhaldhalaalkiisi iyo birbiriqiisii baad moodaa hadda inuu ii muuqdo, kaasoo nebiga sheexadiisa ku taalla. Mafraqa waxa la yidhahdaa meesha tinta laga sheexeeyo ee kala banaxa kala barhkiisa ah. Ilan waxa weye timaha saa loo sheexan jiray, waa iska waa bannaanta wala sunna, saasaa loo sheexayn karaa macnaha. Sida qolyahan ay sameeyaan suufiyada timaweynta, soo timaweynta saa sameeyaan oo kale macnaha. Marka mafraqa waxaa la yidhahdaa meeshaa timuhu ka kala baxaan oo xag iyo xagga looga sheexeeyo macnaha. Marka meeshaa sheexada ah yuu kaga yaalay cadarkaa soo udgaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, waana xarmanaa nebigu, waana hee wuu xarmanaa. Saas wey. Marka waxaa ka muuqata intuusan haweenkiisa u galmoonin buu dhiibka ismariyey, saan soo sheegnay. Wuu qabaystay, dhiibka uu ismariyey baa cuslaa, madaxii marka kama baabi'ina, weli waa kusii yaallay. Isagoo xarman buu ku waabariistay, mar danbuu kusii yaallo kasii muuqday nebiga salawatullah, waana kasoo udgayey, madaxiisana waa ka muuqday. Dhib male marka intaadan xarmanin mar haddaad ismarisay dhibaato malaha macnaha. Kaanii waaba anigoo anduru fiirin, haddaabaad moodaa inaan fiirinayo macnaha. Shaygu markuu qalbiga ku qormo oo ishaadu ay macnaha waxa weeyaan uu weli usii muuqdo, haddaabaad moodaa inaan arko wey macnaha. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa wabiisi dhiibi, dhiibka birbiriqiisii iyo macnaha waxa weeye cadarka yani iftiinkiisa oo fii mafraqi nabiy sal lay slam nebiga sheexadiisa iyo timihiisu meeshay ka kala baxaan dhexdiisa ahaaday. Walxaal huwa nebiguna muxrimun inuu walxaalna huwa nebiguna muxrimun uu yahay mid xarman. Saas wey macnaha. Ayib, tan marka qabays lama sheegin, cid intuu dhiib marsaday haddana qabaystay bay yahay tarjamadu soo maa. Dhiib marsi basaa ku taalla, laakiin qabaysi kuma yaalo dhiibka ka dambeeya. See la odhanaya marka? Waxaa la odhanayaa ama qisadan iyo qisadii horaa isku mid ah, ama waxaa la odhanayaa yacni ixraamka ruuxu markuu xarmanayo ayaa waxaa sunno ah inuu qabaysto. Soo saas ma ha? Xarmashada in la qabaysto maadaama ay sunno tahay, inuu nebigu qabaystay baa laga qaadan. Marka kadibna qabayskiisa kadib uu dhiibku kusii yaalay, saasaa laga qaadanaya mana. Saasuu marka tarjamadii xadiidku ay isku waafaqayaan. Hada wabillahi tawfiiq, sal allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تخليل الشعر حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه. Wuxuu baabu yahay takhliili shacari, tinta faraha dhexgelgelinta la dhexgelgeliyo, yani in tinta takhliil lagu sameeyo oo faraha la dhexgelgeliyo macnaha. Xataa idaa danna, markii uu maleeyo ama uu ogaado annahu isagu qad arwaa inuu cokonaysiiyey basharatahu jidhkiisa, ayuu afaada ku shubayaa calayhi, jidhka dushiisu marka biyihii ku shubaya. Macnaha Markuu is yidhaahdo aleelahay yacni jidhkii timaha hoostooda ahaa, timaha ka hooseeyey waad gaadhsiisay biyihii oo waad cokonaysiisay, waad dherjisay, biyaad ka dherjisay, markaa kadib uu biyaha intooda kale ku shubaya, macnaha biyaha dusha iskaga shubaya, saas macnaha. Macnaha janaabada marka laga qabaysanaya laga wadaa. Takhliili shacri, tinta dhexgelgelinteedii ayuu baab u yahay gacmaraha la dhexgelgeliyo marka la qabaysanayo. Xataa idaa danna, markii uu maleeyo, annahu isagu ama u ogaadaba annahu isagu qad arwaa inuu cokonaysiiyey basharatahu jidhkiisa, waa jidhka tinta ka hooseeye, ayuu afaada calayhi dushiisa ku shubaya, macnaha ayuu afaada calayhi biyihiibuu dushiisa ku shubaya. Qaala imaamku wuxuu ihi xadaana Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi qaala wuxuu ihi akhbaranaa Cabdullah ibnu Lmubaarak Almarwazi qaala wuxuu ihi akhbaranaa Hishaam ibnu Curwata bni Zubayr can abiihi Curwata bni Zubayr bni Cawaam can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi kaana rasuulu lahi sal ly slam, nabigu wuxuu ahaa ida ikhtasala haddii uu qabaysto min aljanaabati, waxaa laga wadaa hadduu doono wey, idaa araada an yaktasilo, ida ikhtasala hadduu qabays doono min aljanaabati janaabada laga qabaysto haddii uu damco, wuxuu ahaa nabigu sal lay slam hasala mid dhaqa yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqi jiray nabigu sal lay slam. Watawada'a markaasuu weysaysan jiray wuduu'ahu weysaysigiisoo kale lisalaati salaada uu weysaysanay, sida weysada ugu yani salaada ugu weyse qaatoo kaleu marka u weysaysan jiray, markuu salaad rabo siduu u weysaystoo kale. Horeyn usoo sheegnay oo wuxuu kaga ixtiraasayaa yani isnadiifinta caadiga ah, maxaa yeelay tawada'a isnadiifintana waa la yidhahdaa, weysada sharcigana waa la yidhahdaa, taa luqawigaa buu markaa ka saaraya macnaha. Uma kadib buu ikhtasala nabiguu qabaystay salawatullahi wasalaamu caleyh. Uma kadibna yukhallilu, markuu macnaha intaas sameeyu qabi gudagelaya wey macnaha. Uma ikhtasala wuu qabaysanayaa. Uma yukhallilu wuu dhex gelgelinayaa biyadii gacantiisa ayuu shacarahu tintiisa dhex gelgelinaya, gacanta faraheeda ayuu macnaha timaha saa u dhex gelgelinaya macnaha. Xataa idaa danna markii uu ogaado, yani malihiisa u bato wey macnaha. Dannada bimacnaa calimaha loo isticmaalaa, baabkeedii in loo isticmaalo macnaha wax weeye yani rujaxaanka ahaana waa suurtagal. Xataa idaa danna markii uu ogaaday oo uu yaqiiniyey annahu isagu qad arwaa inuu cokanaysiiyey basharatahu jidhkiisa oo tinta wixii ka hooseeyey ah, ayuu afaada shubay caleyhi dushiisa almaaa biyihiibuu alaaa maraatin saddex goor isku shubay, jidhka intiisa kalu dhaqaya. Uma kadib buu hasala dhaqay saa'ira jasadihi jidhka intiisii kaluu dhaqay. Saa'iradu kelimatu saa'ira luqada carabiga waxay ku timaadaa bimacna alkulli wa bimacna albaqiyana waa ku timaadaa. Hadhaaga hamba intii soo hadhay waa loo isticmaala, kullina waa isticmaala. Halkan marka waa lagu muransan yahay, qolaba siday leeyihin. Marka uma hasala saa'ira jasadihi jidhkiisa intiisii kaluu dhaqay, intii markii hore uu soo dhaqay mooye intii kale u laabnayd buu dhaqay. Waa markaan ka dhigno bimacna albaqiya. Haddii bimacna alkulli laga dhigana saa'ira jasadihi jidhkiisii oo dhan buu dhaqay wey macnaha. Wa qaalat waxay tihi Caaisha kuntu waxaan ahaa, sanadkii hore ku cadfan tahay. Wa qaalataasi maaha mucallaq maaha, tacliiq maaha. Wa qaalat Caaisha waxay tidhi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysata ana aniga iyo rasuululah sal lay wasalam min inaa'in weel xaggii baan ka qabaysan jirnay, weelkaasoo waaxidin mid ah. Naqtarifu xaala aanu macnaha darsanayno, naqrifu xaalaan darayno, minhu xaggiisaanu ka darsanaynaa jamiican annagoo idil, annagoo wada jirna oo wada joogna oon kala maqnaynoo weelka dul taagan baan ka wada darsanayna macna, mid walba gacmihiisu darsanaya. Xadiidka waan soo marnay, maxalushaahidku waxa weeye uma yukhallilu biyadihi shacarahu, inay sunno tahay timaha marka ruux uu qabaysanayo inuu dhex gelgeliyo faraha si uu u hubsado in ay biyihii gaadheen timaha hoostooda. Saas macna. Ma waajiba mise waajib ma aha? Sida raajixa waajib maaha. Waxaa kutusaya inaysan waajib ahayn, waxaan soo marnay isagoo oon timihii takhliil lagu samaynin oo biyihii un laysku shubay, saas macna. Marka taasaa waxay kutusaysaa libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay bay kutusay. Tanna waxay kutusaysaa inay fiican tahay oo sida subxaana. Baabu man yatawada'a weysaystay fi ljanaabati, janaabada dhexeeda weyse qaatay. Markuu janaabada ka qabaysanayay ayuu weysaystay. Uma kadib buu qasala dhaqay saa'ira jasadihi, jidhka intii kaluu dhaqay, jidhka intii soo hadhay intuu ka weyse qaatay mooye intii kaluu dhaqay oo macnaha ka qabaystay wey. Walam yucid oo walam yucid aan soo celinin hasla mawaadici alwuduu'i, weysada dhaqitaankeeda meelaheedii, waxaan u jeedaa meelihii dhaqitaanka ee weysada, yani weysada meelaheedii la dhaqay Taana aan soo celinin maratan ukhraa, mar kale aan soo celinin. Walam yucid aan soo celinin gasla mawaadici alwuduu'i, weysada meedii dhaqitaankooda aan soo celinin oo aan maratan ukhraa mar kaleeta soo celinin, mar kale aan dhaqin. Macnaha wuxuu ka wadaa ruux janaabada markuu ka qabaysanayey weysaystay, weyse qaatay, markuu weyse qaatayna jidhka intiisii kala dhaqay ee soo hadhay, yani wejigii iyo gacmihii iyo markii laga reebo lugihii iyo intii kalu dhaqay. Markuu jidhka dhaqayeyna oo uu qabaysanayey xubnihii uu ka weyse qaatay dhaqitaankooda ma celinin, ee wuxuu ku kaaftoomay dhaqitaankii weysaysiga. Ilaan markaad weysaysanayso waa inaad gacmaha dhaqdo, wejiga soo dhaqdo. Markaad qabaysanayso ayagii haddana dhaqitaan inaad ku celiso ma qasabba? Maya, wuxuu leeyahay qasab maaha. Saas macna dhaqitaankooda iyaga waxa weye qabaysku waa weysadii, oo weysadii baa waxay kor yeeshay xadadkii, macnaha waxa weye qabayskii looga baahnaaba weysadaa kor yeeshay buu isagu wataa macnaha. Saas weeyaan macnaha. Oo walam yucid aan soo celinin qasla mawaadici alwuduu'i, weysada meelaheedii dhaqitaankooda aan soo celinin maratan ukhraa mar kale, ee ku kaaftoomay uun dhaqitaankii weysaysiga iyaga kaga kaaftoomay macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yuusuf ibnu Ciisa. Macnaha sidaa markii la yidhahdo jumhuurtu waxay leeyihiin yani markuu ruuxu weysaysanayo xubnaha ka weysaysanayo waa inuu niyeysto qabayskii si xadadkii weynaa ay weysadu u rafciso. Haddii laakiin uusan niyeysanin xadadkii weynaa inuu weysadan iskaga rafcinayo, marka waxay u baahanaysaa bay leeyihiin inuu markuu qabaysanayo dhaqo, saas macnaa, si niyadii ay uga dambeeyaan dhaqitaankoodu macna. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Yuusuf ibnu Ciisa ibnu Yacquub Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Alfadl ibnu Muusa Sinani qala wuxuu yihi akhbarana Alacmashu Sulaymaan ibnu Mahraan can Salim. Waa kuma Salim? In badan baan soo marnay xadiiskan. Salim ibni Abiljacd, intaa maalmada 7 goor mise 6 goor buna soo maray. Salim ibni Abiljacd can Kurayb ibni Muslim ibn Abi Muslim mawla ibni Cabaas can ibni Cabaasin can Maymuunata qaalat waxay tidhi wadaca rasuulu lah sal ly sl nabigu wuu dhigay waduu'an, biyo uu ku weysaysto, biyo dheh, waduu'an biyo lagu dahaaro qaatuu dhigtay, lijanaabatin buuna u dhigay, janaabo daraaddeed, saas macana. Ama waduu'an biyo uu ku dahaaro qaato lijanaabatin u sugnaaday, janaabo daraaddeed ayuu biyaha u dhigtay. Waan soo marnay nebigu isagu biyaha ma diyaarsaninoo ma dhiganinoo waa loo dhigay, laakiin waxa weyaan maarata waa yani ruwaadda werintooda macnaha kala gedisan oo alfaada yani ruwaadda kala badbedelaysa. Wadaca rasul lah sal ly sl nebigu u dhigay waduu'an biyo lijanaabatin ayuu u dhigay. Faakfa'a markaasuu gediyey weelkii biyamiinihi gacantiisa midig buu ku gediyey isagoo isticmaalaya, gacanta midig baa la isticmaalaya, calaa shimaalihi bidixda dusheeduuna ku rogay oo weelkii ku gediyey maratayni laba goor oo alaatan ama saddex. Uma kadib buu hasala dhaqay farjahu farjigiisuu dhaqay maratayni aw alaatan. Yaa iskale shakiga? Ya Acmash baa iskale. Uma kadib buu hasala wuxuu dhaqay farjahu farjigiisuu dhaqay, oo biyaha waxa loo soo gedinahayo gacanta midig baa weelka haysa, gacantii bidixda farjiga dhaqaysay yani ku gedinaysa macnaha. Uma kadib buu daraba wuxuu ku dhuftay yadahu gacantiisa ayuu bilardi dhulka ku dhuftay, aw ilxaa'iqi ama derbigiibuu ku dhuftay maratayni laba goor ow alaatan ama saddex, wuuna dhaqay markaa. Uma kadib buu madmada luqluqday oo wastanshaqa sandaarsaday, wa gasala wuxuu dhaqay wajha wejigiisa iyo wa diraacayhi dhudhumadiisuu dhaqay. Uma kadib buu afaada ku shubay calaa ra'si madaxiisu almaaa biyihii ku shubay. Uma kadib buu hasala dhaqay jasadahu jidhkiisuu dhaqay. Uma kadib buu tanaxaa wuu durkay, meeshii taagnaabuu ka durkay. Fagasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood. Qaalat waxay tihi Caaisha fa ataytu waxaan u keenay nabiga bikhirqatin karin, yani mara gabal mara ah, falam yuridha ma uusan doonin nabigu sal lay wasalam, yani maro uu isku ingejiyo oo uu isku tirtiro ayaan u keenay. Fa jacala wuxuu bilaabay nabigu sal lay wasalam yanfudu inuu firdhiyo biyihii biyadii gacantiisa inuu iskaga firdhiyo, maadaama shaygu isku gejin lahaa uu diiday inuu marka gacanta saa isaga firfirdhiyo biyihii jidhka ku hadhay ayuu marka nabigu bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaggee marka laga qaadanayaa inuusan nabigu sal lay wasalam xubnihii u weyseeyey ee uu weyse daraaddeed u dhaqay markuu qabaysanayay inuusan dhaqitaankooda ku noqonin? Xaggee laga qaadanaya? Waa muran baa ku jira xadiiska, taqriiban daahir kuma cadda. Qaar waxay leeyihiin culimada ka mid ah Waxaa laga qaadanayaa riwaayadii hore ee Caaisha Maymuuna way xadiis qaalat Maymuunatu waay Caaisha nidhi miya. Xadiidkii hore ee baabkan kii ka horreeyey ku soo arooray Caaisha ay lahayd ayaa wuxuu ina yidhi uma hasala saa'ira jasadihi, soo ma kan, laakiin uma hasala jasadahu unbuu ina yidhi. Kaa hore Caaisha yaad mooddaa marka inuu ku cad yahay jidhka intii u laabnayd unbuu dhaqay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Markaan saa'irada ka dhigno bimacnaa yani baaqiga ka dhigno intii soo hadhay buu dhaqay. Laakiin xadiidkan Maymuuna asagu kuma cadda tarjamada uu Bukhaari sameeyey, yani munaasabada kuma cadda. Saa daraaddeed bay culimmada sharxaya oo munaasabada tarjamada iyo xadiis ka dhexaysa raadisay iyay aada ugu doodeen. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar meesha uu yidhi uma hasala jasadahu, meesha horta deliishanaya waa halkaa, waa xadiis ka deliishanaya. Wuxuuna leeyahay hasala jasadahu waxaa laga wadaa bimacnaa hasala maa baqiya min jasadihi, jidhkiisa wixii ka hadhay ayuu dhaqay ee u saasaa laga wadaa buu Bukhaari wataa. Waxaana taa ku tusaya buu yidhi gadaal dambe muxuu ka yidhi uma tanaxaa faghasala rijlayhi, lugihii buu dhaqay baa gadaal laga sheegay. Haddii marka jasadahudaa hore laga wado jidhkii oo dhan laga wado, lugaha dhaqitaankooda in gadaal laga sheego macno ma yeelateen. Ee lugaha gadaal laga sheegay dhaqitaankoodu waxay ku tusaysaa uma hasala jasadahudaasi inay macnaheedu aysan ahayn jidhkii oo dhan e ay tahay jidhkii qaar ka mid a. Saas macna jidhkii qaar ka mid a. Maxaa yeele haddii jidhkii oo dhan laga wado hadda luguhu jidhkaa hore geli lahaayeen, soo ma? Maxaa marka dib looga sheegi? In layska daayay ahayd. Maadaama dib laga sheegay qayb ka mida wey marka jidhkii qaar ka mida ayuu dhaqay. Intee wey marka? Waa intii marka aan markuu weysaysanayo uusan dhaqin. Saasuu wataa yani taqriiban saasuu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Culimo kalena qaab kaleeto ayay u wajahayaan oo macnaha waxa weye tarjamada u muujinayaan. Baabun idaa dakara fi lmasjidi, wuxuu baab u yahay idaa dakara hadduu xusuusto fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa hadduu ku xusuusto annahu junubun inuu janaabo qabo, yakhruju wuu bixi kamaa huwa sida uu yahay buu ku bixi, sida uu yahay isagoo janaabo qabo bixi macnaha wey. Walaa yatayamamu mana gebagabaysanayo. Macnaheed waxa weye adoo masaajidkii dhex fadhiya ayayba janaaba kaa timid, ama ma ahe markaad masaajidka imaanaysa waad janaabo qabtee waad ishalmaantay, adoo masaajidka dhex fadhiya umaad xusuusatay inaad janaabo qabto. Ayib, masaajidkii wuxuu Bukhaari leeyahay sidiisii isagoo ah oo janaabo qaba buu masaajidka ka bixi oo qabays raadsan, mana gebagabaysanayo ma tayamumuyuu leeyahay. Wuxuu radinayaa oo hadalkaas radinayaa culimmada qaar ka mida sida Thawri iyo Isxaaq iyo qolyale iyo Maalikiyada qaarkood oo leh hadduu ruuxu uu janaabo masaajidka dhexdiisa ay ku dhacdo ama isxusuusto isagoo masaajidka dhex jooga inuu janaabo qabo, intuusan bixin waa inuu gebagabaysto, meeshaa uu fadhiyuu ku gebagabaysan, markaa kadib buu bixi oo qabays raadsanaya. Oo maxay tahay faa'iidada ku jirta? Faa'iidada ku jirta waxa weeye shaygan masaajidka inaad dhex fadhida adoo janaabo qaba halmaan daraaddii baa lagugu ogolaaday, soo ma? Dembi wuxuusan kaaga raacin waad halmaansanayd. Mar haddii halmaankii meesha ka baxood xusuusatay, inta aad masaajidka ku dhex jirto welina aadan ka bixin aadna xusuusatay, soo dembi maa? Xageed ka geli? Waa inaad marka gebagabaysatood markaba gebagabaysi la gaadho, markaa kadibna aad baxdo adoo macnaha waxa weye gebagabaystay. Leanna biyo markaa kama gaari karti, laakiin waxaad ka gaari kartaa caraad ka gaari kartaa. Qolyahaas marka sidaa leh ayuu Bukhaari radinayaa oo wuxuu leeyahay waxba la gebagabaysan maayo, intuu baxun buu qabays raadsanaya macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Muxamed Aljucfi Almusnadi Albukhaari qala wuxuu yihi xadaana Cusmaan ibnu Cumar ibnu Faris Abu Muxamed Albasri qala wuxuu yihi akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can الZuhri Muxamed ibn Muslim can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawfin الZuhri can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhr qaala wuxuu ihi uqiimat isalaatu, salaadii baa la aqimay, wa cudilat waana la simay, asufuufu safafkiina waa la simay, qiyaaman xaala yihiin dad kuwa taagtaagan. Yani salaaddii baa la isu taagay, safafkiina waa la simay. Fakharaja waxaa soo baxay ilaynaa xagga naga rasuululahi baa noo soo baxay sal lay waslam. Falamaa qaama markuu istaagay fii musallaahu meeshuu ku tukanahayey ee uu salaada ku geli lahaa markuu istaagay ayuu dakara wuxuu xusuustay nebigu annahu isagu junubun uu yahay mid janaabo qabo. Salaaddii baaba la geli rabaaba, waaba la isu taagay, waa la aqimay, waxba ma laabna.
Allahu akbar markuu dhihi rabo ayuu xusuustay inuu janaabo qabo nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Fa qaala markaasa wuxuu yihi lanaa annaga wuxuu nagu yidhi makaanakum, yani ilzimuu makaanakum, meeshiina laazima, halkaa macnaha sii jooga wey macnaha, halkaa sii jooga, ha dhaqaaqina, ha bixina. Uma rajaca, markaasuu nabigu laabtay salawatullahi wasalaamu caleyh, guryihiisiibuu ku laabtay. Faاkhtasala, wuu soo qabaystay. Uma kharaja, wuu soo baxay, ilayna wuu u soo baxay, walxaal ra'suhu madaxiisu yaqduru uu dhidhibcayo. Biyihii qabayska ayaa tinta ka sii qoyanoo madaxa ka qoyanoo way ka dhibdhibcayaan macnaha, isagoo saasuu noo soo baxay. Fakabara, markaasuu salaadii yani galay oo allahu akbar ku galay. Fasallaynaa, waan tukanay, macahu nabiga la jirankiisaan tukanay, waan la tukanay nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka nabigu isagoo janaabo qaba soo masaajidka dhexdiisa muusan isku xusuusan, miyuu gebagabaystay? Maya, wuu baxay, qabaysi buu raadsaday. Marka xadiisku waa ku cadyahay tarjamada, sidaa macnaha wax Bukhaari u daliishanayo ayuu ku cadyahay, waana sida jumhuur ahlilcilmi ay qabaan. Culimadu saasay u badan yihiin, qolyahaasaa khilaafay uu Bukhaari radinaya hadalka inuu ku radiyo uu doonayo macna. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya oo macnaha laga faaidaysanaya xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqata salaada markii hore la aqimay mooye, markuu nebigu soo laabtay salawatullahi wasalaamu caleyh aqimaad dambe looguma noqonin, mar labaad lama aqimin, lama sheegin. Waxaa laga qaadan bay marka leeyihiin salaada aqimaadeeda iyo gelitaankeeda inuu wax u dhaxayn karaan, saas maana, oo inta la aqimo waxoogaa inta layska joogo haddana markaa kadib la geli karo salaada, aqimaad labaad in la soo celiyana ayna u baahnayn, taasaa loo daliishan baa la leeyahay. Ayib, taabacahu waxaa raacay Cabdulaclaa, waxaa la raacaya waxa weeyaan waa ninka la yidhahdo Cusmaan ibnu Cumar. Cusmaan ibnu Cumarka sanadka ku jira uu mutaabaceeyey Cabdulaclaa ibnu Cabdulaclaa Assaami baa la yidhahdaa. Can Macmarin buu ka warinaya, Macmar ibnu Rashid, can izuhriyi buu ka warinaya. Marka xaggey isugu imaanayaan? Zuhri bay isugu imaanayaan, saas macnaha. Ma mutaabaca naaqisa mise mutaabaca taama waa? Ya naaqisa waa, mutaabaca naaqisa, lanna shaykhu shaykhii bay isugu imaanayaan, saas macnaha, sheekha isugu imaanayaan. Ayib, wa rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Alawsaaciyu baa wariyey, Cabdiraxmaan ibnu Camr ibni Abi Camr baa la yidhahda, can izuhriyi buu ka wariyey. Macnaheedu waxa weeyaan labaduba waa tacliiq, ta horena waa tacliiq, ta dambena waa tacliiq. Zuhri wuxuu isaguna mutaabaceeyey xadiidka la warinayaa Macmar, sooma Macmar iyo Yunus ibnu Yaziid ayuu isaguna mutaabaceeyey oo Zuhri buu isaguna xadiid ka warinaya macnaha. Marka labaduba waa mucallaqo, waa laba sanadoo macnaha mucallaq wey macnaha, inuu ku tuso uun taqriiban xadiidku inuu duruq badan leeyahay, ujeedadu intaa wey. Baabu nafdi lyadayni, labadii gacmood firdhintoodii ayuu baab u yahay, min algusli qabayska xaggiisa laga firdhiyo, caniiljanaabatina laga qabaysto. Minta jaarulmajruurkaasi nafdiga ku tacalluji, caniiljanaabati jaari majruurkaana gusliga ku tacalluji, saas maana. Nafdulyadayni labadii gacmood firdhintoodii, min algusli biyaha xaggooda, yani qabayska xaggiisa laga firdhiyo, oo biyihii lagu qabaysto jidhka ku yaalla labadii gacmood lagu firdhiyo macnaha, oo lagu tirtiro jidhka lagaga firdhiyo. Caniiljanaabati laga qabaystay, canilgusli qabaysiga, caniiljanaabati janaabo xaggeed laga qabaystay, saas macnaha. Ujeedadiisu waxa weeye inuu ku yidhaahdo ruuxi markuu qabaysto biyihii jidhkiisa ku soo haray ee jidhka saarnaa gacmuhu iskaga tirtiri karaayo, gacmuhu iskaga finfininin karaa macnaha, gacmuhu ayuu iskaga tirtiri karaa, saas macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Almarwazi qala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Xamza, Abu Xamsata Assukari Moxamed ibnu Maymuun baa la yidhahdaa, inta badan wuxuu ku yimaadaa kunyadiisa Abu Xamsata Asukari. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Alacmash Sulaymaan ibn Mahraan can Saalim ibn Abiljacd can Kurayb ibn Abi Muslim can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qala wuxu uhi qaalat Maymuunatu, Maymuuna waxay tidhi wadactu waan dejiyey umu lmuminiin, wadactu waan dhigay linabiy sal lay slam ayaan guslan biyo uu ku qabaystay ayaan u dhigay, fasatartuhu markaasaan asturay bithawbin maraan ku qariyay nabiga sal lay slam, yani maraan dadka ka xijiyey, wuu qabaysanayaa meel marka bannaanayd ayay macnaha maradii iyadu ku haysaa. Wasaba wuu shubay nabigu calaa yadayhi labadiisa gacmood buu ku shubay biyihii, faqasalahumaa wuu dhaqay. Uma kadibna saba wuu shubay biyamiinihi midigtiisa ayuu ku shubay oo adeegsaday macnaha, biyamiinihi midigtiisa ayuu adeegsaday, calaa shimaalihi bidixda dusheeduna ku shubay, fagasala wuu dhaqay farjahu farjigiisu dhaqay. Fadaraba wuu dhuftay biyadii gacantiisao alarda dhulka ku dhuftay, famasaxaha wuu ku tirtiray, yani saasuu ugu xoqay.
Uma kadib buu qasalahaa dhaqay gacantii, biyuu ka raaciyey baa laga wadaa. Famadmada wuu luqluqday, wastanshaqa wuu sandaarsaday, waqasala wuu dhaqay wajha wejigiisa iyo wa diraacayhi labadiisa dhudhun. Uma kadib buu saba shubay calaa ra'si madaxiisa dushiisa biyuhu ku shubay. Wa afaada wuu shubay jidhkiisa dushiisuu ku shubay biyihii macnaha. Uma tanaxa wuu durkay, meeshuu taagnaabuu ka durkay. Faqasala wuu dhaqay qadamihii labadiisa lugood. Fanaawaltuhu waxaan siiyey bay tihi, waxaan u fidiyey oon u dhiibay, waa Maymuuna, sawban mara ayaa nabiga sal lay slam u dhiibay. Falam ya'khudhu ma qaadanin. Yacni waxaan u fidiyey oon la laacay oon siiyey maro, waa diiday, ma qaadanin. Fainطalaqa markaasuu nebigu tegey oo meeshuu ku qabaysanaya ka dhaqaaqay. Walxaal huwa isagu yanfu oo firdhinayo yadayhi labadiisa gacmood. Labada gacmood macnaha firdhintooda saa marka la yidhahdo waay, laakiin firdhinta ayagii keliyuu firdhinaya lagama waday, saan soo marna weeye. Biyihii jidhka saarnaabuu macnaha waxa weye ku firdhinaya oo saas macnaha waxa weye isaga yani biyaha jidhka uga sayrsayraya macnaha. Ayib, waxaa marka laga qaadanaya masalada uu baabeeyo in biyaha layskaga tirtiri karo jidhka. Oo maxaa macnoo ku jira? Qolyaha waxay yidhahdeen maadaama biyaha cibaadada lagu sameeyey qabayska iyo weysada iyo intay jidhka ka sii qoyan yihiin ruuxa ajir loo qorayo dheeraad ah, hadda sida fiicani waxa weeyaan in la daayo biyahaasoon la taabanin, saas macana. Qolyahaasu marka leeyahay ma ahee biyaha waa layska duulduulin karaa, dhibna ma laha macna, nabigaa iska duulduuliyey sal lay slam. Hadday marka ajir dheeraada wadato biyuhu inay jidhkaa kusii yaallaan, nabigaa daysan lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh, saas way macna. Waxaan soo sheegnay taqriiban in yani maradaas uu nabigu diiday salawatullahi wasalaamu caleyh oo shukumaankii ah, marada yani layska marmarinay jidhka, ma waxay kutusaysaa inuu xaaraam yahay uusan bannaanayn? Maya, kuma tusayo. Bimujarad wuxuu kutusaya in laga fiican yahay oo maxaa yeele waa ficil nabiga ficilkiisu salawatullahi wasalaamu caleyh wujuubna kuma tuso, wujuub kuma tuso, laakiin wuxuu kutusaa jawaaz iyo baab buu kutusaa, sida macnaha muqararka ku ah kutubta usuul fiqiga ah. Wujuubka waxaa kutusaa amarkiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, amarkaa wujuub faa'iideeye, laakiin ficilku isagu wuxuu faa'iideeyaa jawaaz buu faa'iideeyaa. Maadaama nabigu sal lay slam marka isagu inuu macnaha isticmaalo uusan isagu isticmaalin, ka tegitaankiisu wuxuu kutusayaa in macnaha shay laga fiican yahay uu samayntu ay tahay, laakiin aysan inuu xaaraam yahay laga qaadan maayo, saas way macnaha. Baabu man cid ayuu baabu yahay bada'a bilaabay bishiqi ra'si madaxiisa dhinaciisa shiqigii alaymani ee midigta ahaa fi lgusli qabayska dhexdeeda, qabayska dhexdiisa ruuxii madaxa dhankiisa midig ku bilaabay ayuu baab u yahay. Yani biyaha aan dusha un iskaga shubine kala hormariyey oo dhanka midig ku hormaray, dhanka bidixna ka dambaysiiyey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khallaad ibnu Yaxya ibnu Safwaan Alkuufi qala wuxuu yihi xadaana Ibraahim ibnu Naafic Almakhzuumi Almakki can Alxasan ibnu Muslim ibnu Bayaaq ibnu Yanaaq Almaki baa la yidhahda, can Safiyata binti Shayba, Safiya binti Shayba bni Cuthmaan Alxajabi, cinda jumhuuri alculamaa waa saxaabiyad waay siday u badan culimadu. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalat waxay tidhi kunnaa waxaanu ahayn haddaanu haweenkii nabiga nahay sal lay slam, idaa asaabat hadday asiibto oy ku dhacdo ixdaana midana janaabatan janaaba hadday asiibto, akhadat mid qaadatay ahayd, waxay qaban jirtay biyadayha gacanteeda ayay qaadi jirtay, alaatan saddex goor bay kusoo qaadi jirtay biyaha, fawqa ra'sihaa fatasubuhu markaasay ku shubi jirtay, fawqa ra'sihaa madaxeeda dushiisay ku shubi jirtay macnaha, yani biyahay soo qaadi jirtay labada gacmood saddex goor fawqa ra'sihaa bay usoo qaadi jirtay, ama fawqa ra'sihaa bay ku shubi jirtay, sidii riwaayaadka kale ay cadaynayaan macnaha. Biyaha la soo qaaday saddexdaa bay madaxa dushooda ku shubi jirtay. Uma kadibna biyadihaa gacanteeda ayay ku soo qaadi jirtay. Uma ta'khudu way qaadaysaa biyadihaa gacanteeda kusoo qaadaysaa calaa shiqihaa dhinaceeday usoo qaadaysaa alaymani ee midigta ah, wa biyadihaa gacanteeday kusoo qaadaysaa alukhraa ee kale calaa shiqihaa bay marka ku shubaysaa ama usoo qaadaysaa shiqigii iyo dhinacii alaysar ee bidixda ahaa. Saas macnaha. Yani midana markay qabaysanayso saddex goor bay madaxa usoo qaadi jirtay, markaasay madaxa ku shubi jirtay, kadib bay gacanta kusoo qaadi jirtay dhanka midig bay ku shubi jirtay, haddana gacantay kusoo qaadi jirtay dhanka bidix bay ku shubi jirtay. Ayib, xaggee marka laga faa'iidaysanayaa madaxa marka la dhaqaya dhankiisa midig in lagu hormaro? Xadiidku miyuu ku cad yahay? Maya, kuma cadda, kuma cadda. Maxaa yeelay
Calaa shiqiha alayman wa shiqiha alaysar waa jidhkii oo dhan. Ra'si lama sheegin, soo ma? Ra'siga dhaqitaankiisu waxa weyaan akhadat biyadiha alaaan fawqa ra'siha un baa layidhi. Shiqiga aymanka iyo aysarka meesha lagu tilmaamay waa jidhkii. Jidhkeeda kale markay dhaqayso madaxii mooye, jidhka markay dhaqayso bay dhanka midig ku shubi jirtay, haddana dhanka bidix bay u soo qaadi jirtay. Madaxa xaggee buu ka qaadanaya marka? Madaxa wuxuu ka xadiisku inoo soo hormaraye, wuxuu inoogu soo hormaray baabu man bada'a bilxilaab aw idhiib, baabkiibuu inoogu soo hormaray. Marka nas isagoo ah buu ku soo hormaray saddexda gooree madaxa loo soo qaaday inay marka hore midigta ku hormaray, kadibna bidixda lagu hormariyey, bidixda lagu xijiyey macna. Marka yani riwaayadaas inoo soo hormartay baa taqriiban ku cad. Marka saddexda gooree madaxa loo soo qaaday baa bidixda iyo midigta la kala hormariyey. Halkaasuuna ka qaadanaya madaxa marka la dhaqayo in midig qaybta midig la hormariyo, dhanka midigta in lagu hormaro macnaha. Ayib. Ama waxaa la odhanayaa uma biyadiha calaa shiqiha alaymanka oo jidhkii oo dhan soo gudagelayo ayaa waxaa soo gelaya madaxa dhankiisii midig, ilan jidhkii buu ka mid yahay. Shiqiha alaysarna waxaa soo gudagelaya madaxa dhankiisii bidix. Halkaasuu ka deliishanayana waa la dhihi karaa macna. Baabu man cid ayuu baabu yahay iqtasala qabaystay curyaanan xaalu yahay mid qaawan, waxdahu keligii ah, fi lkhalwati cidlo dhexdeed, meel cidla isagoo ku keli ah ayuu qabaystay, waana qaawanye. Waman cidna baab buu yahay tasatara is-asturay oo markuu qabaystay isqariyey, fatasaturu is-asturidda ayaana afdalu fadli badan. Wuxuu leeyahy imaamku cid isagoo meel cidla a jooga intuu isqaawiyey qabaystay, iyo cidda aan maradii iska furina maradiisii isagoo qaba ku qabaystay, taa dambaana fadli badan. Oo ruuxu isagoo asturan inuu biyaha isku shuba ah, taa dambaa fadli badan, saasuu macnaha leeyahy. Wuxuu wataa ujeeddadiisu waxa weeye inaad maryaha dhan iska dhigto maadaama keligaa aad tahay, ama meel dhisan baad ku jirtaa ama meel bannaan baad joogtaa, laakiin waa dhul cidlo ah oo keligaa baad joogtaa, waa balli ama war weeye ama macnaha waxa webi weeye, biyaad ka qabaysanaysaa waana keligaa. Marka cidi kuma aragtaad is leedahay, cidi kuma aragto. Markaas ruuxa sidaa isagoo a qabaysanayahay waxaa u bannaan inuu maryaha iska dhigo, waxaa ka fiican inuu maryihiisa ku qabaysto isagoo asturan qabay, saasuu wataa macnaha. Waana sida jumhuur culamaa ay qabaan wey macnaha. Jumhuur culamaa saasay qabaanoo sida fadliga badan is-asturidda weeye, laakiin waa la isqaawin karaa macnaha. Wuxuu radinayaa qolo Ibnu Abi Leyla nin la yidhaahda iyo shaaficiyada qolyo ka mid ah oo yidhi waaba xaaraanba in maryaha la iska dhigo. Qolyahaasuu radinaya, war waa iska bannaantahay laakiin laga fiican yahay buu wataa macnaha sidaas. Ayib. Wuxuu yidhi imaamku waqaala Bahzun, Bahz wuxuu yidhi can abiihi aabihii wuxuu ka yidhi oo ka wariyey, can jaddihi awowgii uu ka warin isaguna, can inabiy sal lay slam buu ka warin, allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas. Xadiiskaas allahu alle ayaa axaqu u xaqnimo badan an yustaxyaa in laga xishoodo minhu isaga xaggiisa min annaasi dadka isaga uga mudnaan badan. Dadka in laga xishoodo waxa ka mudnaan badan in alla laga xishoodo subxana wa tacala. Saas way macana. Xadiidka Bahz ibnu Xakiim waa mucallaq, uu tacliiqiyey Bahz ibnu Xakiim ibnu Mucaawiya ibnu Xayda, saas way macnaha. Marka aabihii waa Mucaawiya, waxaan dhihi lahaa Xakiim, awowgiina waa Mucaawiyatu bnu Xayda. Mucaawiyatu bnu Xayda, Mucaawiyatu bnu Xayda marka waa saxaabi. Marka Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi wuxuu ku badan yahay kutubta sunanka iyo masaaniidda, sidaasuu ku wariyaa. Sanadka noocaasoo kalena jumhuur muxadisiin waxay u badan yihiin Bahz ibnu Xakiim can abihi can jaddihi sanadkiisu waa xasan, saas macana. Sanadkiisu waa xasanoo saxiix ma gaadhsiisna, daciifna ma ah, saasay u badan yihiin. Bukhaari marka shardigiisa ma gaadhsiisna, soo ma? Mar hadduusan shardigiisa gaadhsiisnayn xadiidkuse uu sugan yahay ayuu wuxuu ku tacliiqiyey siiqatu aljasmi, soo ma? Ha, waqaala Bahz ibnu Xakiim buu macna. Xadiidka marka waxaa warinaya ahlu sunanka, ahlu sunankaa soo saaray. Wuxuuna ahaa nabiga sal lay slam waxaa la weydiiyey, yani waxaa la yidhi ya rasuula allah, cawraatuna maa na'tii minha wamaa nadar, cawrooyinkanaga maxaan la imaanaynaa, maxaanse ka tegaynaa, macnaha maxaan qarinaynaa, maxaanse muujin karnaa wey. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay wasalam cawradaada qari ilaa xaaskaaga iyo addoontaada mooye. Dadku hadday wada joogaan nebigo ka waran, haddaad kari karto inayna cidna cawradaada arag, saa yeel buu nabig sal lay waslam. Wuxuu yidhi nebigu haddaan keligay ahay ka waran. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lay waslam allahu axaqu an yustaxyaa minhu min annaas.
Saas macana haddaad keligaa tahay xataa Allah u xaqnimo leh in laga xishoodo, isagaa dadka uga xaqnimo leh. Marka Allah ku arkaya sooma, Allah ku arkaya, marka inaad ka xishooto oo macnaha waxa weeye adoo qaba macnaha waxa weye ku qabaysatoodan isqaawinin, taasaa macnaha xadiiska laga qaadanaya. Dayib, ma wujuub buu kutusayaa? Daahirkiisa wujuub waa laga qaadan lahaa, maxaa yeele ilahay laga xishoodo waa waajib, soo ma? Laakiin wujuubka waxaa ka sarfiyey labadan xadiida uu keeni doono Imaam Bukhaari, oo daahirkooda uu ku cad yahay in iyadoo la qaawan yahay la qabaystay. Saas macna. Waan la yaabi jirnay ardada ka timaada Hindiya iyo Eshiyadaas, yaan arki jirnay iyagoo maryahooda ku qabaysta, waan jaamacadda dhiganayn. Marka iyagoo maryahood maradu qoyan tahay unbay kala soo baxayaan mususha. Waan la yaabi jirnay marka, war nimanka macmuwaalan yihin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Isxaaq ibnu Nasrin, Isxaaq ibnu Ibraahim ibnu Nasrin Sacdi, qaala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaq ibnu Hamaamin Asancaani can Macmar ibni Rashid Abu Curwa can Hamaam ibni Munabih Asancaani can Abi Hurayrata can inabiy sal lay slam qaala wuxuu yihi nabigu sal lay slam kaanat waxay ahayd banuu Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxay ahaayeen yakhtasiluuna kuwa qabaystay ahaayeen curaatan xaalayhin kuwa qaqaawan. Reer Bani Israa'iil qaar ka mida, reer Bani Israa'iil qaarkood ayaa maalin maalmaha ka mida waxay ahaayeen kuwa qabaysanaya iyagoo qaqaawan. Yanduru ama kaanat banuu Israa'iila waxay ahaayeen yaqtasiluuna kuwa qabaysta curaatan kuwa qaaqaawan, oo yanduru ama yanduru xaalo uu fiirinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale uu fiirinayo, ayagoo wada joogeen inta laisqaaqaawiya webiga laga wada geli, markaasaa mid qaarba qaarka kale cawradiisa arkaya. Saasay ahaan jireen macna. Miyay u bannaanayd oo diintooda u ogolay mise mukhaalafay ahaydoo diintoodu ma ogolayne? Yani waxa weeyaan madax adaygiyo diidday ku samaynayeen. Labadaba waa la yidhi. Wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, waxaa laga qaadanayaa inay ku bannaanayd diintoodii kitaabkii Tawreed ahaa inay ku bannaanayd ayagoo qaaqaawanoo wada jooga inay wada qabaysan karaan, saas way macna. Laakiin Qurtubi iyo qolyale iyo Ibnu Bataal iyagu waxay leeyihiin ma ahee, Tawreedi way diidanayde, nimankani mukhaalafo daraaddeed bay isu qaqaawinayaan. Labadaba marka waa la yidhi. Ayib. Wa kaana wuxuu ahaa Muusa, Nebi Muuse wuxuu ahaa isagu yaktasilu mid qabaysta waxi xaal uu yahay. Haddii la yidhahdo diintooday ku bannaanayd, Nebi Muuse marka sida fiican buu isagu qaadan jiray, soo ma? Sida afdalka oo ah in laysqariyo ah, ayaguna jawaaska iyo bannaaniday qaadan jireen oo ku camalfali jireen macna. Marka Nebi Muuse isagu keligii buu qabaysan jiray. Faqaaluu markaasaa waxay yidhahdeen wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, maa yamnacu uma diidana Muusa Muuse an yaktasila inuu qabaysto macnaa la jirankeen, meesha aan wada joogno inuu ku qabaysto uma diidana, ilaa annahu xaalo uu yahay mooye, ilaa annahu xaal ilaa xaal annahu isagu aadaru uu yahay mid sheelale mooye. Saas macna. Yani wax kale uma diidanee ninka sheelaa ku taalla, sheelada suma taqaanaan, xiliyadu waa weynaada wey macna. Marka waxa weeyaan sheeluu leeyahy, marka sheelada yaan lagaa arkin daraaddeed buu duurka ugu baxayaa oo macnaha cidlada u tegayaa. Ee nin hadduu ceeb la'aana yahay dadka dhexdoodu ku qabaysan lahaa macnaha, saasay leeyihi. Wallahi maa yamnacu uma diidanay dheheen Muusa, Nebi Muuse, an yaktasila inuu qabaysto macnaa la jirankanaga, ilaa xaal annahu isagu aadaru uu yahay mooyaane mid macnaha waxa weeye sheelale. Ayib. Fadahaba wuu tegey maratan mar ayuu tegey inuu qabaysto, qabaysi buu u baxay. Fa wadaca wuxuu dhigay Nebi Muuse thawbahu maradiisiibuu calaa xajarin dhagax saartay. Saas macna. Nebi Muuse marka maradii buu iska bixiyey, dhagax buu saartay si u qabaysto. Fa fara waxaa cararay alxajaru, yani waxa weyaan dhagixii baa cararay, bithawbihi maradiisii buu la cararay, dhagixii marada saartay unbaa maradii isla sii daayey. Fa kharaja Muusa, Muusa marka baxay fii isrihi, dhagixii marada la cararay raadkiisii buu ku baxay, wuu ka daba tegay, macnaa daba orday. Wa akhada yani yaquulu xaalo uu leeyahay buu dhagixii ka daba baxay, thawbii yaa xajaru, war maradayda dhagaxow, war dhagaxyahu maradayda, yani maradayda ii dhig waay, war dhagaxyahu maradayda ii dhig, war dhagaxyahu maradayda ii dhig, waa daba ordaya. Xataa nadarat ilaa ay fiirisay banuu Israa'iila, reer banu Israiil ilaa ay fiiriyeen, ilaa Muusa, Muuse ilaa ay fiiriyeen. Dhagaxiisuu maradii uu la sii ordayey, koox reer banu Israa'iil oo meel joogtay buu kula dhexdhacay. Nebi Muusena dhagaxii buu daba ordayaa. Khalaas, reer banu Israiil Nebi Muuse oo qaawan bay arkeen. Marka kooxdii meesha ugu tegey yaa arkay oo macnaha. Xataa nadarat banuu Israa'iila ilaa Muusa faqaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen wallaahi ilaahay baan ku dhaaranee, maa bimuusa, Muuse kuma sugnaa, ma min ba'sin wax dhib ah, war ninku wax dhiba ma qabo, ninku sheelooya lagu sheegaynin malaha, saasay dheheen macna. Wa akhada wuxuu qaatay thawbahu maradiisii buu qaatay. Fatafiqa markaasuu wuxuu bilaabay
Darban garaacis buu bilaabay bilxajari, dhagixii uu garaaco. Dhagixii buu marka ul kala daalay oo garaacis kala daalay macnaha. Yani maxaa dhagax iga qaadatay wey, maradayda igala soo carartay ood ii ceebaysood macnaha waxa weye dadka dhexdiisa. Marka yani waxa la isweydiinayo laleeyahay khitaabkan hadalkan uu jeedinaya dhagax uu leeyahay waryaa dhagaxow ii dhig maradayda, waryaa dhagaxow, ma jamaadaad baa lala hadlaa? Jamaad miyaa hadalne? Waxaa la leeyahay maadaama uu dhagaxankadaasi tasarufaadkii iyo ficilkii kuwa caqliga leh ee noolaha ah tasarufaadkoodii oo kale maadaama uu ku kacay, buu wuxuu ula dhaqmay sidii wax caqlila oo kaleeto. Leanna wax caqlila unbaa wax la carara soo ma ha, saas wax noola ah. Sidaa daraaddeed buu isaguna noola ka soo qaaday oo saa ula khidaabay macnaha. Ayib, garaacistan muxuu u garaacay marka? Wuxuu u garaacay xanaaq. Hadda wixii ku xumeeyo saasoo kale kuu xumeeyo wuxuu dooniba ha ahaadee, bal ilaahay baa qadaray iyo qadar ilaahay baa ku timid iyo waa ma'muur iyo intaan la gaadhin ciid baadan islaam qabanayno macnaa waxa weye marka horeba aadan gacanta ula sheegaynin macnaha. Marka saas daraaddeed buu u garaacay. Fadafiqa bilxajari, dhagixii ayuu yani fadafiqa wuu gudagalay darban garaacis bilxajari uu garaac macnaha, dhagixii buu marka garaacis kala daalay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, inahu isagu inahu amar yashaniye lanadabun nabar ayaa bilxajari dhagixii ku sugan buu yidhi. Sittatun lix nabar aw sabcatun ama toddoba nabar baa dhagixii ku yaalay. Darban garaacista daraaddeed ama darban garaacista dhankeeda ayay nabarkaasi ka yimid bilxajari dhagaxa uu garaacay. Saas macnaa dhagaxa garaacistii uu garaacay yaa nabaraysay. Marka nabaro oo dhagixii ku yaalla yaa weli baaqi ku ah. Saas macnaa yani waa iska mucjizo ilahay wey. Ilaan dhagaxa haddaad maanta wax ku garaacdo nabar ma yeelanayo sooma, laakiin ushii isaga uu ku garaacay baa nabaraysay. Saas macnaa. Ayib, halkan marka wuxuu ka dhigay hadalkan dambe oo dhagixii inay nabarra ku sii yaalleen ah Abu Hurayre hadalkiisa. Marka muxuu noqonayaa? Waa mawquuf soomaa, laakiin fii kitaabi alambiyaa oo inoo keeni doono xadiiska hadalkan wuxuu ka dhigay inuu nebigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas macnaa. Oo nebiga wuxuu sheegay dhagixii markuu Muuse garaacay inay nabarra ku hadheen oo nabarra ku sii yaaleen macna. Sidaas wey. Xagee marka laga qaadanaya? Maxalu shaahidku waxa weeyaan oo meesha laga daliishanaya ay tahay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii uu damcay inuu qabaysto hee maraduu dhigtay sooma, oo ilaa marada hadduusan iska dhigin dhagaxu lama carareen, maraduu dhigtay. Marka maradiibuu dhigtay, waa isqaawiyey, qabays buu isu diyaariyey, inay bannaan tahay baa laga qaaday. Waxayse ku salaysan tahay markii laysla ogolaado sharcigii ummadihii inaga horreeyey sharci maynoo yahay. Yani culimada usuul fiqigu ay ka doodaan oo taqriiban yani sideeda raajixa la yidhaahdo sharci buu inoo yahay hadduusan sharcigeedu khilaafin. Haddii sharcigeenna wax khilaafsan laga helo sharci inooma aha, laakiin haddii sharcigeenna wax khilaafsan laga waayo sharcigii ummadihii hore sharci buu inoo yahay. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala markuu nebiyada ka soo warramay oo aada looga soo sheekeyey fii suurati miyay ahayd Ancaam miye, yani ulaaika aladiina hada allahu fabihudaahu muqtada, nabiga lagu yihi salawatullahi waslamu caleyh, kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniye, hanuunkooda ku dayo oo raac. Marka inaynu raacno yani sharaa'icdii hore wixaan sharcigeennu khilaafin ayaa macnaha laga qaadan. Adiga masale usuuliya wey macnaha. Taa markii la sallimo marka xadiisku daliil noqonaya. Waxaa taa sii xoojinaya nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh nebigu Muuse markuu sheegay inuu mara ka dhigay oo qabaystay, markuu sheegay haddii sharcigeennu khilaafsan yahay nebigu qisada saa kuma daayeene wuu baraarujin lahaa maalin. Taasaa macnaha sii xoojinaysa inuu sharci inoo yahay innagana macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiidka la leeyahay haddii loo baahdo oy qasab noqoto oy dantu kalifto cawrada bini aadamka in la arko, in la arki karo, saas macnaha in la fiirin karayo, masalan daaweyn oo kaleeto in loo fiirin karayo, in loo fiirin karo masalan waa la isqabsaday, reerkii isqabay baa isqabsaday oo masaa-ishan ay fuqahadu sheegaan oo ninkan baras buu leeyahay bay tiri islaantii, hoos buu baras ku qabaa, ama isagaa wuxuu yidhi me iyadaa baras leh, ama waxay sheegatay inuusan ninkan kadaato cinin yahayoo uusan macnaha waxa weye dantii iyo ujeeddadii guriga loo dhistayba nin gudan kara uusan ahayn. Arrimo noocaasoo kaleoo si kaloo lagu taxqiijiyo la waaye hadday dhacdo in bini aadamka cawradiisa la fiirin karo yaa loo daliishanaya macnaha. Oo xadiiskan waxyaalaha laga qaadan bay ka mid tahay macnaha. Ayib, waa xaalaadka daruurada wey. Wa can Abi Hurayrata, Abu Hurayre waxaa laga warin can Nabi sal lay slam buu ka warin. Wa can Abi Hurayrata xadiidka sanadkiisii aawo, sanadkaa hore wey, sanadka xadiidkaa hore uu ku warinayo baa kan dambana Abu Hurayre lagaga warinayaa, saas macna.
Wa can Abi Hurayrata bisanadi alawal macnaha can nabi sal lay slam sanadi saabiq qaala wuxuu nabigu sal lay slam bayna waqti Ayuubun Ayuub yaktasilu, nebi Ayuub waay, bayna waqti Ayuubun nebi Ayuub yaktasilu uu qabaysanayo curyaanan isagoo qaawan ayaa fakhara waxaa ku soo dhacay calayhi dushiisa jaraadun ayax baa ku soo dhacay oo min dahabin dahab ah, ayax macnaha dahab ah unbaa ku soo daatay isagoo qaawan oo qabaysanaya. Fa jacala wuxuu bilaabay Ayuubun Ayuub marka yaxtafii inuu gurubsado oo gurto ayaxii dahabka ahaa fii tawbihi maradiisa inuu ku urursado oo ku gurto, yacni intuu cabtoobiyo inuu marada faraqeeda ku gurto ayuu bilaabay macnaha. Fanaadaahu waxaa u dhawaaqay Ayuub rabbuhu rabbigii baa u dhawaaqo wuxuu ku yidhi yaa Ayuubu Ayuubow alam akun miyaanan ahayn akhnaytuka mid kaa deeqay camaa taraa waxaad aragto aad aragtiya dahabka kugu soo daatay mid kaa kaafiyey oo kaa deeqay oo wax kaaga filan kugu filan ku siiyey sooma ihi, maxaa waxaan kadaata yani urursigiisa kugu wata wey macnaha. Fa qaala wuxuu yidhi, marka yani Ayuub balaa iska badaa inaadan isiinina waad isiisaye wacizatikaan ku dhaartaye sharafkaagan allow ku dhaartay waad isiisay oo wax igu waad i deeqdaye walaakin laa ghinaa deeqtoon ma jiro bii aniga wax deeqtoona iguma sugna can barakatika barakadaada aan ka deeqtoomo, khayrkaaga faraha badan allow kama maarmi kara wey macna. Si kasta ood ii deeqday ood wax ii siisayba hade khayrkaaga faraha badan miyaaba laiska dayn karaaba, markuu kusoo maraba waa inuu la urursado sooma saas macna. Ayib, macalshaahidku marka isagana waa cadyahayo nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam isagoo qaawan buu marka isagana qabaysanaya. Marka waa sharcu man qablana, iyadana sharcu man qablana, ummadii inaga horrey sharcigoodii wey macna. Ayib, inagana sharcigu inoo yahay waa sida buto ee uu daliishanaya xadiidka wey macna. Xaggee laga daliishanaya? Waxaa laga daliishanayaa Alla subxaana wa tacala nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku canaantay uruursiga uu uruursanayo ayaxan dahabka ah. Qaawanaanta uu ku qabaysanayo hadday khalad ahaan lahaydna soo laguma canaanteen. Haa, maadaama looga aamusay oo Ilaahay uga aamusay inay u bannaanayd baa kutusi, hadday u bannaanaydna innagana waa inoo bannaan tahay, saas wey macnaha. Labada xadiis buu marka u daliishaday Imaam Bukhaari inay bannaan tahay marka la qabaysanayo in laysqaawiyo. Xadiidkii hore ee baabka uu tacliiqa ku keenay Bahzina wuxuu u wataa inuu ku yidhaahdo sida fadliga badante waa inaad isturtood isqariso, maxaa yeelay Allahu xaqu an yustaxyaa minhu min annaas, taas wey.